Guushii hantiyaya gayigeena, gayigeena, gayigan ka dirira. Geesiyada halgamaye, guushii hantiyaye, gayigeena, gayigeena, gayigan ka dirira. Inaad gacan ku dhigi lahayo wixii la gaaraba, inaad gacan ku dhigi lahayo wixii la gaaraba, abarkooda goysaan, gar Ilaahay weeyaan, gar Ilaahay weeyaan.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada, soo dhawaada.
Gacan ku dhigi lahayo wixii la gaaraba.
Sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya.
Gar Ilaahay weeyaan, gar Ilaahay weeyaan.
Isugu Ramxa Ciise kusoo casuumay.
Kubaaba heesban nigu dhiirigeliye, nigu dhiirigeliye, geediga horow wada.
Soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya, sii share gareeya.
Kubaaba heesban nigu dhiirigeliye, nigu dhiirigeliye, geediga horow wada.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Galka galka xaylka leh waa gadaade ari gaadhsii. Galka galka xaylka leh waa gadayde.
Aada gabale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Meel kastaad joogtiin daclada adduunka waana salaamayaa. Sii share gareeya videoga, waxaan sugaynaa intaad soo badanaysiin. Maanta sidaad ogsoontihiin waxaa noo martiya xildhibaan amba député Axmed Ismaaciil Casoowe, Ismaaciil Axmed Casoowe ayaa maxay ahaydeen barnaamijka noogu martiya. Waa xildhibaan kasoo baxay guud ahaan gobolka Carta, gaar ahaana Weeca. Marka insha Allah isagan su-aalo weydiin doonaa oo wareysan doonaa fikradda siyaasan ahaaneed ee dalka Jabuuti ayaan ka wareysan doonaa insha Allah. Haddii aad xildhibaan ku jirtid kolley liveka, invitationka isoo diro insha Allah, saan ku accept gareeyo isoo gashid. Aadna waan nii salaamaya meel kaste aad dacalada adduunka joogtiin. Jimco mubaaragna waan ni leeyahay. Waxaa hadhow sugayaan waa xildhibaanka. Xildhibaan, kusoo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka, kusoo dhawow barnaamijka xildhibaan. Kolley kuma arkayo, kuma arkayo xildhibaan, kuma arkayo, kuma arkayo kolley xildhibaan, kuma arkayo, kuma arkayo xildhibaan. Haddii aad imaqashid, haddii aad maqashid xildhibaan, invitationka iisoo dir sidaan programka u bilowno insha Allah, sidaan programka u bilowno. Sidaan programka u bilowno xildhibaan, haddii aad maqashid iisoo dir. Walaalayaal, raalli ahaada, waan sugayaa weli xildhibaankan sugayaa, xildhibaankan sugayaa sidaan programka u bilowno. Aadna waan nii salaamay meel kastaad joogtiin. Maanta waxaan falanqeynaynaa maadaamay USNta kasoo dhamaatay xildhibaanadii baarlamanka mucaaradka ahaa ee 10-ka ahaa ee kasoo dhamaatay shantii sannadood ee mondaagoga ahaa. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan wareysanaynaa xildhibaan rogcadaaya siyaasadda oo noo macneyn doona wuxuu soo qabtay iyo xildhibaanadan iminka ku socda qabiilada. Sidii gabadh baad ogeydeen inaa markaag la yidhaaho anu odax gobreegeediyaan ahay oo baarlamanka soo dhiganaysay, iyo waxaad ogeydeen oo kale gabadh tiri anu kaarteseed baan kasoo baxaya, isaa qabar awalaanahay waxaa lahayd. Waxaao dhan buu noo macnayn doonaa haddii ay constitutionka Jabuuti raalli ka tahay inaad qabiil laysku soo sharaxayo iyo fikradan cusub ee la imatay dowladda Aala Buuri iyo Madaam Odeed. Marka insha Allah weli xildhibaanka waan ka warsugayaa.
Kolley liveka ku jiraa Mojan, waxbaa khaldan dhinaciisa. Xildhibaan, haddii aad imaqashid, anigu weli kuma arkay lamaa imika. Waan arkayaa inaad daawanaysid liveka, mee kuma jeedo. Insha Allah bal programka iisoo dir, invitationka iisoo dir. Ha, oo adiga igale, je n'arrive pas à t'envoyer l'invitation. Okay, anaa bal kuusoo diri, anaa bal kuusoo diri. Isug. Bal isug. I don't know. Diidan yahay. Okay. Xildhibaan uu diidan yahay, anigaba uu diidan yahay. Bal waxaad samaysaa, intaa livekeyga ka baxdid dib usoo gal. Dib markaad usoo gashid, wuxuu ku tusayaa meel yaroo kaamerada ayuu ku tusayaa, meel yaroo kaamerada ayuu ku tusayaa. Meeshaa yaree kaamerada taabo, aniguna waan ku accept garaynay. Maadaama iminka kumaba arkayo, markaan anu meesheeda galaan yidhaaho invitation kuusoo diro, ima tusayo, ima tusayo. Bal markaa ku dadaal, bal ku dadaal inaad anigay soo xidhiidhisid. Bal ku dadaal, anusan kuma arkayo, kuma arkayo xildhibaan. Ma garanayo de waxaan sameeyo, ma garanayo waxaan sameeyo. Okay, adu normalmo inaad soo geshid keygayga, normalmo keygayga, xildhibaan, soo gal. Bal isug, waxaan isku eegi. Wala yar sug, haye, anaa si kala sameyn. Yar sug. Messageriga telefoonka iga kalaan kaa wacaya. Nabadiid Cumar, Nabadiid Cumar waa aniga waxa kaa soo wacaya. Accept greka, messagerigan ka wada hadlaynaa. Marka haddii aad maqashid Cadaaladiid waa Nabadiid, maa kani kale anaa kaa soo wacaya, waa Nabadiid Cumar. Marka insha Allah accept gare, xildhibaan. Kolley uu garan laayay baan ka filaa telefoonkan. Mojan meeshiisa waxbaa ka khaldan baan ka filaa. Dadka kale invitation way soo dirayaan, I don't know isaga. Yar suga walaalayaal. Ma garanayo marka xildhibaanka waxaa ku dhacay, I don't know. Okay, waxba kama dhigno, anaa programka iska sii bilaaban, maadaama xildhibaanka invitation anu waan usoo diri kari waayey, dadka kale way soo dirayaan. Waxaan arkay haddeer Ramxa Ciise oo invitation isoo dirtay, saan u accept gareeyo. Waa kan inankan imika isoo diray. Kanadiid oo kale waa kan isoo diray. Anigu isaga ma garan karayo. Inaan keligii bilaaban ku dadaali barnaamij, keligii inaan bilaaban ku dadaali. Kolleyba waa ninka arkaya xildhibaanka, waan laayahay lamaa imika. Isaguna wuxuu iisoo qoray, wuxuu isaguna iisoo qoray, anigu wuxuu iisoo qoray isaguna. Okay, bal waxaan ku celinay messagerigan ku celinay. Je n'arrive pas waa kale. Okay, xildhibaan, waxaan kaa soo wici Facebookgayga kale, Nabadiid Cumar.
Waryaa Nabadiid Cumar.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Xildhibaankii Ismaaciil Casoo maxaa helay?
Xildhibaanka waxaa ka xun baan ka filaa. Maxay ahaydeen markaan adu iminka saad igu soo dirtoo kale, isagu iguma soo diri karayo. I don't know waxa ka xun, ma garan karayo.
Waxaad u sheegtaa hoosta dhinaca flashka hoose vees baa kuu soo baxay ka dhe, oo sidii qof kugu soo darsanayo oo kale uu sawirkiisii loo soo dhigay bui tuuji ka dhe. Ciyaalkii magaalada wey Ismaaciil Casoowe uu garanayaaye.
Waanu sheegay, wuu kumalqaya.
Xildhibaanku way kasii socotaa, Ilaah u barakeeye. Yaa Nabadiidow.
Waxba maaha.
Sicdiid waxaa kula hadlaya Sicdiid. Adiga hadii lagu yidhaha Nabadiid Cadaaladiid, anna saxardiid, silicdiid.
Silicdiid way fiican tahay, waxba kama dhigno.
Ah,
Kolley barnaamijkan bilaabi doonaa. Iminka sideed u aragtaa dalka Jabuuti? Adiga shakhsi ahaantaada sideed u aragtaa dalka Jabuuti iminka, maadaamuu xildhibaanadii ka dhammaanayaan moondaagii? Iminka waxaa bilaabmay sheeko cusub, xildhibaan waliba isa soo sharaxaya.
Iminka
Waa ninkii ogaa isug cisho horaan ka hadlayay. Gabadh baa tiri, anigu waxaan ahay gabadh Kaarseed baan iska soo sharaxayaa, gabadh Isaaqoo Sacad Muusaan ahay, reerkaygaa wax u doonaya. Gabadh kale haddana tiri inaa markaa anigu gabadh Ciisaan ahay oo Yunis Muuse oo Odax Goba oo reer Geediya, reer Geedigaan u doonayaa, maxay ahaydeen kursi. Awal xildhibaanadu sidaa ma ahayn. Sheekadan cusub ee soo baxday bal sideed u aragtaa?
Wallaahi sheekada cusub oo soo baxday de waa Aalo Booraa ka dambeeya, ma garan, iyo arrimihiisii kale. Kolka Aalo Boorana ma ogola de in dhegadaloolku uu libin gaadho amba uu waddanka uu hantiyo. Waa dhegadalool diid waxa meesha socota, ma ogtahay? Kolka waxaa leenahay
Dhagadalool Ilaahay iyaku meesha dhigee.
Ilaahay meesha aya ku dhiga ayakaana le dowlad Ciise runa iman doonta oo Ciise cadkooga u geyn doonta, xildhibaano caadiya iman doona, kuwa maad aragtay siiro ku socda. Ilaahay ha dareeriyo, waan soo ducaynaynaa. Ilaahay waddankaa noo soo joojiniyo, Ilaahay dadkana, dadka waddankalena Ilaahay ha dareensiiyo. Taasaan anu kugula talinaya nabadiid. Ummadda Jabuutina dhammaan ciyaal iyo ciroolaba salaan bay naga mudan yihiin. Annagu fadhi ku dirirka dibadda maniina, laakiin macal gacan ku dirir baan nahay niyo, gacanta waan dhiibaynaa, soo ma ogid?
Raggaygii saa baa loo baahan yahay, saa loo baahan yahay. Inaadeer aad baad u mahadsan tahay, maanta shicibkaan u furayaa. Aad baad u mahadsan tahay fikradaad igala qayb gashay.
Waayo anigu dhankayga waxaan leeyahay iida weyne ha noolaato, daba socodku ha dhinto, nolol baan u rajeynayaa dadkeenna in adeer.
Inaadeer aad baad u mahadsan tahay, jimco mubaaragna waan kuu rajeynayaa inaadeer.
Ana jimca mubaarak soo dhahayay. Akhyaarta kale ee asxaabtana wada salaamaya. Bye.
Haye.
Halkaa barnaamijka sii.
Qof waliba waad iisoo diran karaysiin, waana ni accept garayn insha Allah. Arrinta maanta walaalayaal raalli ahaada, khalad baa dhacay, xildhibaankan wareysanayay. Bal iminka messengergeygii baan xildhibaanka kaga celini, hadduu iga qabto insha Allah barnaamijka, hadduu iga qabto barnaamijkan bilaaban doonaa. Intaa kalena dadka maanta wuu u furan yahay, iisoo dirta invitationka, way nii furan tahay. Fikraddaa qabtiin, Cabdiraxmaan waa kuusoo diray, fikraddaa qabtiin, wax waliba waan ka hadlaynaa insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Yaa kula hadlaya?
Waad fiican tahay?
Waanu dhownahay.
Ninkii Saxardiid ee kula hadlayay, Saxardiid ninkii kula hadlaya adeerkii weeyaan.
Maadi maqashaa?
Barasho wanaagsan.
Soo dhawow, maasha Allah, soo dhawow, maasha Allah, barasho wanaagsan, jimco mubaarak.
Saxardiid Adeerkii rumaada weeyaan, kowdhe.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, waxaan rabaa haddii aad malqaysid barnaamijka maanta, sideed u aragtaa xildhibaanada, maadaama baarlamanku xildhibaanadii baarlamanka ee shantii sane hore lasoo sharaxay, amba kuwa RPP da ha noqoto, UMP da, amba kuwa ha noqoto mucaaradka, waa la bedilayaa xildhibaanada. Marka waxaa kusoo biiray dalkii Jabuuti xildhibaan waliba qabiilkiisa inuu isku sharaxo oo welina yidhaho Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, baarlamanka half half baan ka filaa, 22% dumarka ayaan siinaynaa. Marka waxaad arkayseen baryahan oo dhana u socday bulshada réseau socialka, gabadh baa jirtay oo tiri anigu waxaanahay gabadh Ciisa oo Yunis Muuse oo Odax Goba oo reer Geediya, marka reer Geedi baan wax u doonaya, gabadhna Sacad Muusaan ahay oo waxbaan u doonayaa Isaaq Sacad Muuse. Bal arrintaas sideed u aragtaa?
Kaadal dugsiga.
Hawl buu ku jira dee, casharan dhiganaya dad.
Wallahi niyo horta xildhibaanada waktigii Xasan Guli alla naxariistee, Xasan Guli arrinka uu ka hadlay oo islaan journalist oo Faransiisa waraysatay, waxay ku tiri xildhibaanadaada maxaa dumar looga arki layahay? Markaasuu ku dhahay xildhibaanadu wax qabiil bay u joogaan, laakiin dumar haddii la dhigo naagta qabiilkay u joogaysaa, ma ninkii qabo mise qabiilkay tahay?
Waa wax nasiib darra naagta iminka kolley brother xildhibaankii baan helay
Laakiin hadda wixii oo dhan buu ku laaqay, moogtahay?
Awalna sidii loo yaqaana xildhibaanada qabiilaha lahaa, ma ogtahay?
Brother, waan kugu soo celin doonaa su-aalada xildhibaankan hele. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kalean kusoo waan kusoo dira invitation ya.
Okay.
Ayaadoo raalli, thank you. Salaamu calaykum xildhibaan, maadi maqashaa? Alo Casowe, alo, alo xildhibaan, maadi maqashaa? Alo. Okay, waa kan imika. Okay, imika waa ka xildhibaanku ii soo diray imika profetkii imikuu gartay. Marka xildhibaanka waan sugayaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Kuma malqo, kuma malqo xildhibaan, kuma malqo, kuma malqeylama imika, kuma malqeylama imika, kuma malqe, kuma malqeyo xildhibaan. Ah, waan ku malqeya imika. Ah, imika.
Okay, waan kuu joogaa. Siban waad maqlaysaa?
Haye Xildhibaan, kusoo si fiican, si fiican, si fiican xildhibaan, si fiican.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hortay dadka ku garanayn waxa weeyaan xildhibaanku waa xildhibaanka baarlamanka Jabuuti ee mucaaradka USNta ku jira. Magaciisuna waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, Ismaaciil Axmed Casawi weeyaan. Wuxuu ka soo baxay gobolka Carta, gaar ahaan wana waxay ahayd dalkiiba waan iloobay, Ugul baa gaar ahaan meesha ka soo baxda halkeed?
Waxa weeyaan waa Ismaaciil Axmed Caso oo xildhibaan ah oo ka soo baxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan gobolka Carta.
May waan gartay. Gaar ahaan gobolka Carta. Waxaad ka soo baxday tuuladii yareed, maxaa la odhanayay, Weeca, gaar ahaan Weeca aad ka soo baxday amba Cartaad ka soo baxdeen.
Carta, Weeca, Dameer Joog, Karta, Leyta, Cumar Jagac, Kurtimaley, waa gobolka oo dhan weeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa dalkaygii, way fiican tahay xildhibaan. Horta kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan doonayaa xildhibaan, maadaamaad tahay xildhibaanadii kusoo baxay mucaaradka US Center kusoo baxday muddo 5 sanada gaare, 5 sano gaadhaysa, kamid ahayd baarlamaanka oo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ay nii ogolaatay amba Aala Buure uu nii ogolaaday 10 xildhibaan oo mucaaradka, 10 xildhibaan oo mucaaradka, maadaama labaa sii horgashay ininkuna gadaal baad ka gasheen. Marka xildhibaan, muddadii aad xildhibaanka ahayd, muddadii aad xildhibaanka ahayd US Center ee mucaaradka, maxaad is odhan karaysaa shicibkaad u tartay? Maxaad odhan karaysaana shicibka waxba uma tirin, maadaama iminka kaa soo dhammaatay xilku?
Okay, bismi illahi raxmaan iraxiim. Su-aal aad u fiican baad i weydiisay, waanad ku mahadsan tahay aad iyo aad. Sida loo ogsoon yahayba, moondaaga ay shacabku noo doorteen ay noo codeeyeen ee dastuurka waddankana uu dhigayuu na siinaayo. Horta codkayga si fiican ma loo maqlaa?
Si fiican ah, si fiican, si fiican ah.
Dastuurka waddanka iyo shacabkuba codayntay codeeyeen waxay ahayd fursad 5 sinadood dhan ayay ahayd inaan shacabka u shaqayno oon xilkaa u hayna bay ahayd. Laakiin nasiib darro dee halkaasay ka bilaamatayba nuqsaantuye, 3 sano oo qurahaatay unbaa suurto gashay inaan hawsheedii xildhibaannimo aan bilaabani karno. Horta waa ta koobaade, moondaa buuxa maahayne, moondaa dhiman buu ahaayoo nus ah, nus wax yar ka badan yacni ayuu ahaa baan odhani karaa. Okay, remarkigaa koobaad marka laga yimaado, shacabku waxba weyn bay naga sugaayeen, oo dee waxa weyne shacabku ay naga sugaayaan sida annaguna aan u gaadh leenahay, dee hamigayaga iyo niyaddeedu ay u weynaydeen dee isku abaabulaynay. Waxaana soo waajahaya oo naga hor imanayay une machine de guerre waxaan ku tilmaami karo oo dhammaan u wada samaysan oo u socdo dowladdan oo u wada samaysan, hadday ciidankayga tahay, hadday administrationkayga tahay, iyo hadday tahay xataa baarlamaanka laftigiisa qaabku u shaqaynayo oo ka hor imanaysay qofka rabo inuu shacabka u shaqeeyo, qofka rabo xilkiisii loo idmaday, ummaddii u idmatay, inuu ku dhiiranaado, inuu wax u xaqiijiyo. Waxaasaa horta ka hor imanayo. Dee ma ahayn xildhibaan baan ahay oo shacab baa i doorto, waa shaqaynaya oo waxbaan samaynaya, may ahayn. Mar alle markii baarlamaanka sidaan u fadhiisannay, toddobaadadii ku xigay waxaan gudagalay inaan ka furo gobolka Cartaad, gaar ahaan magaala madaxda gobolka, degmada Carta la yidhahda, chef-lieu-ga, inaan ka furo waxa lagu magacaabo permanence parlementaire. Xafiis ayay ahayd, guri baan kiraystay ku fillaay oo qaabkan u doonayay shaqadayda naasibayay oo saddex qol ka kooban. Qol wuxuu ahaa xafiis computer iyo biro iyo qalab kale aan dhigtay oo anigu aan ku shaqaynayay intoon subax kasta tego. Carti kama dheera caasimadda, nasiibkaasaan lahaa, oo waxay isku jiraan quarantaine de kilomètres. Markaad subaxdii ka baxday Jabuuti, maxaa dhahdaa, 6 heures-ka waad joogtaaba, 6h20 amba 6h30 waad joogtaa. Marka xafiiska ku shaqey baan lahaa, kaasi qolkan ku shaqaynay buu ahaa. Laba, waxaa jiray saal kaleeto secrétariat ahaa oo koox dhallinyaron soo xushay. Maanta dhalinyar kula shaqayso waa googo weeyaan, licence bay haystaan ba master bay haystaan, shaqana dowladdii uma hayso. Marka c'était une aubaine pour moi. Dhalinyar fiican oo waxaan helay oon recruteeyo ila shaqaynaysay. Xafiis baan u sameeyey secrétariat ah oo iyaga u khaasa, oo computer iyo qalabkoogii u dhigay, oo inay ka hawl galaan aan ugu talagalay bay ahayd. Saddex, qolka kale iyo hadhana waxay ahayd xafiis aan ugu talagalay réunion-yada iyo shirarka, kol haweenka lala kulmayo, kol dhalinyarta aan la kulmayo, kol dadka odayadaan la kulmayo, kol kuwa shaqaalaha la kulmayo, kolba koox aan la kulmayo ayay ahayd. Oo qaabkaasaan shaqadeeda u dhigay, in istaraatiijiyadeediina waan qortay oo way caddeed oo waadix bay ahayd. Marka waxaan ku haaminayey inaan wax weyn u qabani karo ummaddayda. Message kalena uu la socday bay ahayd xafiiska aan furayo: war horta ninka baarlamanteerka ah ee baarlamaanka galay ee loo codeeyey, fadhiistay kursigii baarlamaanka, ee hugii qaran huwaday, hugii qaran huwaday, hugan qaran uu huwan yahay iyo dhismahan baarlamaan la yidhahda Assemblée nationale ee qaran, ma magaca unbaayoo qofkani waxaa meesha loogu diraayaa magac qabiil, mise qofku waa qof u shaqaynaya ummadoo dhan oo xildhibaankayagii nin walba ay xalaal u tahay inuu yidhaahdo, kuwii uu ka dhashay iyo kuwii kaleba ay xalaal u tahay inay yidhahdaan xildhibaankayagii, ay halkaa qabsadaan, ay jiitaan, ay yidhaahdaan: "Biyo la'aan baa jirtay, maxaa qabanaysaa? Maxaynu kuu doorannay? Kooraankii baan bixini kara laanay faaktiiradiisii, maxaan kuu doorannay ood qabanaysaa? Mushkiladaasaa dhacdee, mawqifkaad ka leedahay sheeg." Adiga ayaa codkii shacabkii iyo codkii ummaddee. Nuucaa xildhibaanka ma laga dhigi karaa, mise xildhibaanku waa xildhibaanka ku redubleeyey inuu magicii qabiilkiisa uu wax ku doonto, magaca qabiilkiisa ku yani ku raganimo ka doodoono, markuu halkaa tegana xataa qabiilka oona wax u qabanin? J'insiste bien sur ce point là. Xataa qabiilkiisa inuusan waxba u qabani karin, uu noqdo lambar meel yaallo oo gacanta indhalaan u taago, wixii soo hormaro wax fiican iyo waxun waxay doontaba ha noqoto, asagoo ka fikiraayo mandat-ga dambeete ayaa intaasoo lagaa xidho oo liiska lagugu dari waaye, wixii ka yimaado xukuumadda indhala'aan ku yeel isagoo leh. Qaabkaasuu noqdayoo fonctiongii iyo hawshii qaran ee parlementaireka la odhanayay way soo yaraatay, comme peau de chagrin, intaa yar bay kusoo koobnaatay. Markaan waxaan
Okay, xildhibaan.
Aan ku dhameeyo, xabadaan ku dhameeyo. Markaan waxaan décidé oon qaraar goostay maalintii baarlamaanka sidaa loo fadhiistay à partir du 7 janvier inaan shacabkayga iskugu bandhigo inaan ahay xildhibaan qaran oo ummadda dhammaantood u furayo. Maxaa u markhaatiya? Ilbaabka xafiiska aan furay oo cid walba u furan, oo secrétariat uu jiro, oo xafiisye lagu shira uu jiro, oo xafiiskaygii uu jiro ayaa u markhaatiyahaa bay ahayd. Qaabkaaba inaan u shaqeeya doonayay, laakiin mar alliya markay xukuumaddu aragtay khatarta ka imanayso, parce Baske systemku qaabku u shaqaynayo, silsiladu isku wada haysato ayay qaabkan u howlgalayo ayay duminaysay. Anoon waxba dagaalamin oo waxba samayn oo qaylinin, khiyaanko shaqadan samaynayo ayaa systemka khalkhalinaysay oo duminaysay. Qaabka qaab ka duwan in la alkamay rabin. Marka waxay igu sameeyeenna waxaan u malay waad maqasheen dagaalkii ka dhacayay.
Xildhibaan, waan kusoo noqonaynaa waxaay oo dhan, maadaama dad Soomaaliya oo badan ku xidhan yihiin programka Soomaaliya oo afka Faransiiska garanayna, marmarka qaarkood luqadda Faransiiska waxaad ugu macnaysaa af Soomaali. Dad badan baa nugu xidhan oo Soomaaliya oo luqadda garanayn. Taa waa kow. Xildhibaan, waxaan kusoo noqonaynaa USNT baan kusoo noqonaynaa, xisbigaad ka soo baxdeen USNta. Waxaa jiray waktigii ololada madaxtooynimada, waxaa jiray inuu barkiin mucaarada inay yidhaaheen Ismaaciil Cumar Geelle amba Aala Boore loo yaqaano, annaku xilka lama soo dhiganayno, xilka lama ordayno. Ee badhna yidhaaheen baarlamanka, badhna yidhaaheen waan la ordaynaa, waan la ordaynaa, uma cidlaynayno meesha. Marka barh qaarkood waxaa lasoo sharaxay odaygii halgamaaga amba père de la nationga Cumar Cilmi Kheyraa lasoo sharaxay. Raggii emerdeeda ahaa oo madaxweynuhu ahaa Daaf, xildhibaanka ugu wanaa Ducaale Ciga Coofle, oo marka laga yidhaaho Ilyas Muuse Dawaalaa waxaa sameeyey, yidhaaha anigu seedigay ma dhaliili karayo, anigu seedigay ma dhaliili karayo. Sideed u aragtaa, maadaamaad ininku shicibkaynu soo doorteen, dibitayaasha shicibku soo doorteen aad tihiin, ama mucaaradkii aad tihiin, maadaamaad isku khilaafteen Ismaaciil Cumar Geelle xilkan waan la ordaynaa iyo lama ordayno, maxaad ugu soo bandhigi weydeen shicibka? Maxaad shicibka ugu soo bandhigi weydeen ininkoo xildhibaanadii mucaaradka aad u odhan weydeen maan la orodnaa dowladda amba lama orodno? Ininkuun haddii aad mucaarad tihiin oo decision uun iska qaadanaysiin, dee dhibtaabay leedao waad kala baaba'aysiin. Su-aasheeda maa fahamtid?
Igu soo celi su-aasha ku saabsan electiongii amba doorashadii 2016-kii.
Okay, waan kuusoo gaabini. Doorashadii 2016-kii mucaaradkiina badhna waxaad isku maaqifteen inaad lala ordo Ismaaciil Cumar Geelle, badhna waxay yidhahdeen annaku lama ordayno haddii aan mucaarad nahay. Marka mucaaradka barh ka mid oo la yidhaaho emerdeeda waxay yidhahdeen annaku pas d'élection, pas de CENI bay yidhahdeenoo way ka baxeen electionka. Barhkiinii kalena waxaa la raacay odaygii Cumar Cilmi Kheere oo isa soo sharaxo waktigaa Ismaaciil Cumar Geelle la ordayey. Maadaama aad isku khilaafteen waan la ordaynaa iyo lama ordayno, maxaad ininku mucaarad ahaan oo dadkay shicibku soo doorteen aad tihiin, maxaad shicibka reer Jabuuti ugu bandhigi weydeen, aad u odhan weydeen war walaalahayo arrintaa baan isku khilaafnay, madaxweynaha maan la orodnaa amba lama orodno? Maadaamaad shicibkii tihiin aan nimatalayno, sidee baad u aragtiin arrintaa? Maxaad shicibka ula iman weydeen ininka shakhsiyaantiina mucaaradka? Kuma malqe casow, kuma malqe, iska saar, iska saar, iska saar.
Okay, waa su-aal aad u fiican, waanad mahadsantahay inaadeer. Shacabka maxaad ula soo dhaadhici weydeen? Waad isku khilaafteene. Anu waxaan leeyahay, haddii khilaaf uu jiro laba qaybood oo isla eg naga dhigaayo khilaaf, haaf haaf, laba qaybood oo isla eg oo ismari weyda naga dhigaayo, ayay imani lahayd inaan idhaahno war waa annagan ismari weyne, shacabkeennii qiimiga badan lahaa hanu noqonno oon waxay nagula taliyaan hanu ku biirsanno. Laakiin sidaa umay dhicin oo laba qaybood oo haaf iyo haaf isla eg maanaan noqonin. Markii su-aashaas madasha lasoo dhigay ee la gorfeeyey ee la isla qaadaa dhigay, waxaa loo batay markay dimuqraadiyad tahay waxaa qaraarka lagu qaataa aqlabiyad baa lagu qaataa, majority baa lagu qaataa. Waxaa loo batay in doorashada la galo oo laga qayb galo. Weliba laba marxaladood bay maraysay wadahadalka iyo wadatashigu. Laba marxaladood buu maray. Marxaladda koowaad waxay ahayd war doorashada miyaynu ka qayb galnaa mise doorashadani waan garanaynaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa boob iyo dagaal iyo tuugo iyo cagajuglayne, maan u daynaa aan uga hadhnaa oo dee nafteennaa la badbaadnaa mise waan isku tuurnaa? Dee waa halis waxaan isku tuurayna, c'est pas une partie de promenade. Yani waxaan ujeedaa ma ayna meel loo shirshir tegaye, waa meel dagaal iyo dee xoog xoog ay tahay.
Maan gallaa? Su-aashaas ahayd su-aal fondamental horta, oo yani su-aal asaasi ahayd. 2000 2013-kii waan ka qayb galleeyahay doorashada. CENI, ministère de l'Intérieur, yani guddida doorashada qabaqaabiso oo wasaaradda arrimaha gudaha ay gacanta ku haysatay hoos timaado, wasiirka arrimaha gudahana uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle, nin u shaqeeya oon dhankaa dhanka uga baydi karin oo xaaladdu caynkaa ay tahay, ayaanu gallon u badhaadhnay bay ahayd 2013-kii. Su-aasha la isweydiiyey waxay ahayd: war 2013-kii maanta ma joogno, 2016-kii baan joognaa. Saddexdaas sanadoodna isbeddel weyn ayaa ku dhacay saaxadda siyaasadeed ee macaaradka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. 2013-kii isla markii un baa la isku yimid yahay. Bishii koobaad 17-keegii ayaa la asaasay USNta oo axsaabtan macaaradkee toddobadaa ay isku yimaadeen. Waan ku celinayaa, bishii koobaad 17-keegii ayay isla saxeexdeen inay hawadooda galaan. Intaa ka horeyso qaab la iskula shaqeeyana ma oqoonin, dadka taabacsanna isma oqoonin, waa la kala baahsan, awoodaha way kala balahsanayeen. 22-kii bishii labaadna waxaan ka qayb gallay doorashadii. Muddo bil ka yar, yani waxaan idhahdaa bil iyo xoogaa, bil iyo toddobaad ayay jirtay, dadku isma garanayn, waa anaga jirnay qabax kaga siinay. Waa 3 sinadood oo ay dhisantay ururka USNta, oo dhismo ay yeelatay, dhismo idaariya, dhismo amarka la kala qaato oo ilaa kaartiyada ilaa gobollada. Laanta la yidhahdo secrétariat permanent ee anigu aan maamulaya mas-uulka ka ahaa, 35 xubnood ayay ka koobnayd. Sideed waxay u kala qaybsanayd sideed commission amba sideed laamood bay u kala qaybsanayd. Laan kastiba waxbay ku takhasus bay lahayd. Laan waxay ka shaqaynaysay howlgalka teeraanka, mudaharaadka, waxaasoo iska dhibay qabqabanaysay. Mudaharaadada samayn jireenna intay leekaayeen waa idinka garanaya. Commission labaad waxay ka shaqaynaysay dadka naxaabiista oo loo gurmado, cunto oo loo geeyo, kii dhakhtar u baahan oo la geeyo, avocat oo lala xidhiidhiyo, daryeelka dadka wax ku noqdo mudaaharaadadaa bay ahayd. Tu kale waxay ka shaqaynaysay qaybaha dhalinyarada, tu kale qaybaha haweenka, tu kale sideed commission. Tii kale waxaa jirtay communication oo gaar ahayd oo waxaa le wixii iclaana pageka USNta jeeraynaysay oo pageka USNta ayay maaraynaysay, sawirro oo dheedaa qaadaysay, video eedaa qaadaysay, interview eedaa qaadaysay. Dowlad dan baan ahayn. Malay maqlayaa?
So haa, xildhibaan, xildhibaan, waan ku malqayaa, xildhibaane.
Waxaan u
Sidee ku dhacday? Hadalkan kuu dayn yar, iga raalaw, iga raalaw, hadalkan kuu dayn. Xildhibaan, sidee ku dhacday maadaamaad tidhi majoritygu iskuma diidin, majoritygu iskuma diidin aad tidhi electionka, maxay ku dhacday xisbi yar oo ininka nigamida oo la aqoonsanayn oo statut lahayn emerdeedu maxay u diiday inay xisbiga ka mid noqoto? Waxaa jiray maraan telefoon iskula xidhiidhnay Ducaale Ciga Coofle, isug sug, Ducaale Ciga Coofle telefoon baan iskula xidhiidhnay maalinaan wala hadalnay. Wuxuu yidhi waxaan ku khaldamnay inaan diidnay USNta waktigaa aan la ordaynay oo Cumar Cilmi Kheere ordayey. Khalad baan samaynay ahayd oo waan diidnay buu yidhi. Khalad bay ahayd oo waan garanay. De marka ininku aas mucaaradnimo maxaad de shicibka ugu soo bandhigi weydeen? War majoritygii waa la yeelay, xisbi quraata unbaa diidan.
Waxa weeyaan Cumarow, Cumar beed magacaagi soo maaha?
Ah.
Cumarow, wax badan baa halkaa ku laabane, si fiican ha u macneeya i yar permite, yani fadlan.
Marxaba, marxaba, macnee, macnee, ku soco.
Marka waxaan si yaroo deg dega kugu qeexay dhismaha iyo santa halka u gaadhsiisanaa.
Maasha Allah.
20-kii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle si uu shacabka uga idhaahdo yani ii ooya oo inaanan iga maarsami karayn oo mar labaad aan noqoni karo candidat, ii soo baxa, wuxuu sameeyey bishii 11aad 1deedii buu sameeyey, le 1er novembre 2015 buu sameeyey. Dad lasoo qasbay, dad yani shaqadooda laga yidhi shaqada idinka eriyeyna usoo baxaan, haddii kale madaxweynaha askar, waxaas oo dhan Palais du Peuple hortiisa. Taas waa anigii ka jawaabnay isla bisha 20-keegii. Waa idinka xasuusanayo teeraanka pompiers-ga Belbela wixii ummadaas kuu keenay. USNtu waxaa ma qabatay mise cid kalaa qabatay ahayd?
Maasha Allah. USNtaa qabatay shicibka.
USNtu ma qabanin dee, USNtii sidaa qabatay oo halkan taagan dadkii U badnaa meesha joogay mas-uulkaa leeyihiin, war waxna expertisekeygii waanu haynaa. 2013na maanta ma joogne, 2013 oon ka itaal yaray inoon hadda un isku nimidnay, haddaan cidhiidhi gelin Ismaaciil Cumar Geele oon ka badinay, 80% ka helay, un deux, aan markii dambeetana aan samaysanay assemblée parallèle waxaa la idhahdo. Baarlamaankii hadduu yidhi anaa helay, uu dhigtay yani xubnihii isaga ogolaa inaan baarlamaan kaleeta ka garab samayno, ku guulaysanay oon dibad iyo gudaba saa u gilgilay. War maantay ka fududahay, hangallo. Waa run, risque wuu jiraa oo isku dhac baa imanayo, laakiin qui ne risque rien n'a rien. Haddaad halista ku dhici wada xagga hore tegi weydid, dee isbeddel ma helaysid. Marka saasaa loo batoo la isku waafaqay, waanan ku qanacsanaa inay mudho fiican iyo natiijo fiican keenayso. Laakiin nasiib darro, markii dambeete waxaa ka hadhay axsaabta qaarkood. Taasi waa ta koobaad. Waxaa la isku qancinaya bay ahayd, waar maan gallaa mise waan ka hadhnaa? Markii waxaa sidaa loo argumenteeyey, waxaa la yidhi war maantaan ka intaal badan nahay, bismillah, waan galaynaa. Su-aashaa waa laga gudbay. Su-aashii labaad baa loo galay, hangalle dee tobankoodiidaa looma baahnee, nin qura ahaatay oo musharaxan ka dhigana loo baahan yahay haddaan u yeesannahay, ayaanu isku waafaqnaa oo ka dhigana musharax. Cumar Cilmi Khayre ayaa loo batay. Lamana xadin, lamana boobin, cidna indhaha lama qabanin, nin walba ra'yigiisuu sheegtay. Cumar Cilmi Khayre u badatay. Dee Cumar Cilmi Khayrena sidii baan ku gallay ahayd oo dee waxaan ku gallay markii dambe laga wadaa ay ka hadheen, yani miisaankii aan lahayn dheelitirka oo dhinac bay dee waxay dee la ridayaan. Waxay noqotay intii dambe dee par principe, yani principekii aanu ku bilowna ku dhamaynay noqotay. In marka saasay ahayd qadiyadaasi. Waxaan u malaynayaana USNT halkay réellement ku burburtay, dhab ahaan halkay ku burburtay waa halkaasi weeyaan, waanan iska muuqatay, iska caddayd.
Xildhibaan, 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 adoo iga raalliya, Xildhibaan, adoo iga raalliya, si fiican baad u macnayso, waad ku mahadsan tahay. Ilamaayo iminka, xildhibaan, su-aashii baad ka yar duurduuraysaa baan ka filaa. Sidee bay ku dhacday, maadaamaad u badateen Cumar Cilmi Kheyre, inaa u vootaysiin axsaabtiina mucaaradka majority, xisbi yar oo la aqoonsanayn oo rag gaala ah oo khaniisiina dhinaca dambe ka wataan? Maxay ku dhacday inay yidhaahiin propaganda suuqa nii geliyaan, pas d'élection, pas de CENI? Haba sii haatee, maxay haddana ku dhacday, xildhibaan? Maxaad ininku as mucaaradnimo US Center maxaad xisbiga ula hadli weydeen ood ugu odhan weydeen, maadaama aan xisbiga kamid tihiin, war ninkaabaan dooranay, waana majority, waa inaadna garab joogsatiin? Maad kala hadasheen emerdeeda taa?
Horta annaga USN marka la idhaahdo agteeda qaali bay ku ahayd, oo dee xoog iyo dadaal wixii aan gashay USNta Ilaahay baan ka sugayaa inuu dee abaal iga siiya, bilaada kama sugaayo. Waxay ahaydna urur qiimi badan bay ahaydna, urur qiimi badan bay ahayd. Waxaan ayaan u yeeshayna inaan soo gaari karo oon la tacaamuli karo oon la shaqayni karo siyaasiyan odayo waaweyn oo taariikho hore hore oo fog waddankeena goobjoog u ahaa. Waxaa ka mid ah Axmed Yuusuf Xumed, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Waxaa ka mid ah Ismaaciil Geedi Xareed, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, iyo Cumar Cilmi Khayro maanta ii noolo. Markaan muddo la hadli waaye baan sidhaa. Marka aniga waxaan kala soo baxay fikir iyo mabda ah, wixii aad USNta dagaal wada gasheen, amba ha fiicnaado, amba ha xumaado, amba ha ku caayo, amba ha ku wanaagsanaado, amba ha ku raaco, amba kaa hadhee, wuxuu iga mutaa salaan iyo ixtiraam buu iga mutaa.
Xildhibaan
Marka dhammaantood waan
Waan ku fahmay. Maad la hadasheen?
Ha ku dhamay.
Xildhibaan, maad la hadasheen madan aye?
Waan sheekaysanay, waan sheekaysanay. Markii dambena waxaan u malaynayaa, maxay dhahdaa, si unbay wax u dhaceen. Kolley markay ka hadhaayeen waxyaalaha ay cuskadeen baa jirto, oo siday soo qadimaanba dee seeni ma jirto, maadaama haddayna seeni jirin dee meeshii ma tegayno. Ag iminka maalmo dhoweed waxay la soo hadlay asxaab kaleetaan live la galay, waxay iga yidhaahdeen qaar iniga macaaradkoo niga mid ah, adu waad ka hadhay, hambalyo, waad fiican tahay, fariid baa tahay, libaax baa tahay, wax badan bay iga yidhaahdeenoo dee runtii ammaantii waan ka wada qaatay. Laakiin waxay igu yidhahdeen kuwan galayo bal sidee u arkaysaa, soo maahin kuwo dee khaayimiin oo caynkan oo caynkan oo ka warran bay iga yidhahdeen. Waxaan ka yidhi wallaahi anigu naftaydaa yar Ayaan dee dembigeygii iyo dee nuqsaanteeda iyo dee halkeed ka hagaajisaay oo ummadda wax uga qabataadeedaan la ba'ayaaye. Uma heli karayo inaan dee kritikeeyo amba ku jeediyo. Anigu maxaa idhahdaa xabaddeedii qorigayga kuwa anigayga mid ahaayo maanta yidhi waan galaynaa, haba ku qaldanaadaane, ixtiraam ba iga mutaan inaan iska ixtiraamo. Sidaasoo kale ay tahay anigana xisbiga aad sheegaysid ee ka hadhay doorashada ee dee uga hadhay, dee waa qaraar yani caaqil baaliq, yani waxaan ujeedaa waa qaraar dee maxaa idhahdaa dee garaad lagu qaatay, ay decision qaateen. Marka inaanan u ixtiraamo unbaa igu mudan, laakiin wixii kaleetee Su'aalaha faahfaafina waxaa fiican inaad dee Liveka aniga amba maanta ku yimid dee kula falaqaynaye inay kula falaqeeyaan oo kala sheekaysato insha Allah.
Waa shaksiyaanta. Su'aaladan u gudbayna. Su'aaladan Hay, su'aaladan gudbaynaa, reer Qoomolud waa ka baxaynaa, su'aaladan gudbaynaa. Xildhibaan, maadaama xildhibaan baarlamanka Jabuuti aad tahay, iminka waxaa jira réseau socialka waxaa ka socda xablaa lasoo dhigay xildhibaana ah, xildhibaanay dooranayaan inay doorashada ka qayb galaan bay rabaan. Gabadh baa tiri waxaan iska soo sharaxayaa kartiseed baan iska soo sharaxayaa, anigu waxaan ahay gabadh Isaaqa oo Sacad Muusaan ahay, kartiseed baan iska soo sharaxayaa. Gabadh kalaa jirto ina Amarkaag la yidhaa, ree Amarkaag waa caan Jabuuti. Gabadhaa waxay tiri anu gabadh Ciisaan ahay oo Yunis Muuse oo Odax Goba oo reegeediyaan ahay. Maadaama uu aalo boore yidhi iminka constitutionka Jabuuti 22% baan jeclahay iyaan dumar ka dhigaya. Marka dumarka qabiil ahaan isku soo sharaxaya, haddii ay noqotoba example dadka majoritygan ka dhaqaaqayna, haddii ay noqoto dumarkan Ciise isa soo sharaxaya, ma qabiilkoogay matalayaan? Inata majorityga dad cusbayaana qaba, ma qabiilkoogay matalayaan? Constitutionka Jabuutina may tahay, maadaama xildhibaan tahay, may ku jirtaa qofku inuu qabiil isku soo sharaxo, yidhaa anoo ree hebel aan ree hebel wax u doonaya?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aad u waxayna taabasanaysaa lafdhabarka siyaasadda Jabuuti lagu hogaamiyey taabsanaysaa su-aashaad. Waxaa jiro waxyaalaha qaarkoodoo oo iska faux problema jiro, faux problème, yani waxyaala waxaa jiro mushkilad laga dhigo oo run ahaantii aanan mushkilad ahayn baa jiro. In qabiilku mushkilad ma laho, laakiin marka mushkilad laga dhigee laga adeegsado mushkilad buu noqdaa. Haweenka iyo raggu ilaa intuu Ilaahay abuuray iyo wada noolaayeenoo ay ku noolaayeen yani caysh iyo nolol, maxaa idhahdaa, istiqraar lo oo kalsooni ku dhisan oo iska jirto oo taranba ma jireenba hadday jirto, maxaa dhaha, bras de fer iyo hadday jirto loolan, yani cadaawo ku salaysan. Rag iyo haween loolan la idhahdaa la sameeyey. Raggii baan wax uga ridaynaa haweenkii, 125 baan siinay, boqolkiiba maxay baan siinay. Waa wax iska wareer oo shacabka lagu wareerinayo weeyaan. Mushkiladdu halkay tahayna waan kuu sheegayaa. Maalin waxaan u joogay nin la caleema saarayey oo mas-uul loo doortay. Magaciisa inaan sheega ma rabo, waayo hadduu maqlo uu ooyi doonaa sheekada, wixii la idhahdaba way ku ooyaan. Markaa ninkaa markuu
Waa ooyaane hore uga socon sheekada meesha.
Marxaba.
Soco, soco, soco.
Wuxuu yidhi waan shacabkayga waan u shaqaynayaa kada wa kada, wax khudbad buu akhriyey, uu dhameeyey, microfonkii iska ooyey. Nin baa dhegta wax ugu sheegoo canaantay, mikrofoonkii baa la soo celiyey, erteedeedii baa dib ugu qabatay. Wuxuu yidhi waxaan ku mahadinayaa madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooridiisa qiimiga badan leh. Markaasuu magacdoodii tiriyey. Waxaad yidhi malaa allahuma wuxuuna ku darinun dee Ismaaciil Cumar ciyaal ku dhala iyo kuway sii dhalan awowga ku ahaay, malaa intaan buu ka reebay, wuu yani ku ansiisteeyey. Marka waxa weeyaan gobdhahaa leh annaguna waxaan nahay qoladaas oo xildhibaan baan rabnaa, annaguna qoladaasaa noo xildhibaan baan rabnaa. Waxay fahmeen koodka iyo yani koodka af Soomaali maxaan ku idhaahdaa, waxay fahmeen yani sarbeebta bay fahmeen.
Xeerkay ku shaqaysa dowladda Jabuuti.
Sarbeebta, hadallada sarbeebta amba qaabka sarbeebta wax loo dhigo ee RBB wax lagaga goosta bay fahmeen. Way fahamtay maa? Marka meesha waddan nidaam uu maamulayo oo qofku kartidiisa uu ku odhanayo waxa uu awoodi karaa, waa u soo bandhigayaa ummadda, horaan u kacayaa oo dastuurka waddanka wuxuu iga siiyo ayaan goosanayaa, ma jirto.
Si fiican.
Laakiin waxaa jira waddan la haysto, la iska haysto, gacmaha laga buuxsaday, xabad nafisa loo diiday, waxba ma dhaafayaan, shanta farooda laga buuxsamay, wax sidaa u dhaafaya ma jirto. Marka qaabkii wax looga furfuranayey ayay noqotay in la yidhaahdo sidaa loo xarigo oo sidaa wax noqdaan oo dee hoos loo dhaadhaco. Laakiin waxaan aaminsanahay isla dadka iyaga gobdhaha aad sheegaysa, ma garanayo magacdooda, cidday yihiinna ma garanayo, laakiin waxaan aaminsanoo ku tuumayaa, caqli baan ku tuumayaa iyo sharaf baan ku tuumayaa ay, laakiin sharaftii iyo caqligii nidaam meesha jiro uu ka xayuubinayaayuu ku kiilayaa hud cidhiidhi ah oo huddaa in la mara mooyaane si kaleete aanan waddankii loo helaynin ascension iyo promotion iyo horumar iyo qaran, yani hab qaran inaa xil qaran la qabto aan loo heli karaynin. Waa wax laga xumaado lagu ooyo, waana wax mushkilad la abuuray weeyaan. Waa system la sameeyey oo la abuuray sidaa la'aantii maahayne si kaleete. J'irai même plus loin, haddaan sii durka xitaa xataa axzaabta maanta haddaad tidhaahdid xisbi baan samaynaya, haddaad tidhahdid Cumar oo adigu, waxaa la qaban doonaa falankeyga cid alliya ciddii adiga aanan kula qabiilahayn inaa horta loola hadlo, hoos iyo guudba loola hadlo. Marka adiga cid kastaba marka lagu diido, dee waxay noqonaysaa afaraad fahmii tihiin oo weliba naftooda huray ah oo yidhi war Cumar dee cidlu ku dhimanaya, intaan cidla ku dayn lahayn cidla ku dhiman lahaa, dee aanu buuxino oon dee hasgarab taagno. Marka waa mushkilad la sameeyey weeyaan. Hadday xorriyadi jirto, hadday xorriyad jirto oo dastuurka waddanka la qadarinayo, dee anaadii iman lahayd oo qancin lahayd oo kan kalead qancin lahayd oo kaa kalead qancin lahayd oo ku kale oo adigoo bulsho wataa dastuurka waddanka wuxuu kuu fasaxay. Dee charisme-gaaga iyo awooddaada markay arkaan dadkuna qabiilka waa iska iloobayaan oo war ninkana kursi noo soo ridi karay oo dee mustaqbal ku leenahay oon raacaynaa bay ku odhanayaanoo dee xisbigii Cumar baa la odhanayaa halkaasay. Marka waa mushkilad la sameeyey weeyaan. Waxaa lagaaga ba'ayaa xisbi qaran ood madax ka tahay oo cid kasta oo reer Jabuutiya ku jirta inuu samaysmo systemkuu kaaga ba'ayaa xisbi, laakiin qabiilkaaga inaad samaysatid oo dhow qabax lagaga siiya qabiilka waa laga adaygo gacanta lagu hayaaye, odaygii reerkaa la hayaaye kaasi xoogaa weliba dee haddii aad si fiicanna aad maxaa idhahdaa meelaha qaarkood uga reebi taqaanid inaa qabiilkii baa jiro ka odhanaya halkaa dhaafin maxay baa lagu odhan doonaa. Marka waa nidaam lagu maamulo Jabuuti oo yani ku zaayida nidaamkan gaajada lagu maamulaya baahida ayuu ku zaayidaa uu ku laraa. Ilaahay baana garanaya, lakiin saa bay la tahay.
Xildhibaan, khalaas, dhowr su'aalood markaan ku weydiiyo shicibkaan u furaynaa. Xildhibaan, waxaa dhacay iminka markii la ordayey, iminka waxaa la ordayaa dibiteyaashii iyo wax sidaaya. Waxaa jirtay gabadha nate waxaa guudka waxaa loo kala saaray Rasdika, community Rasdika iyo community de Bulaus iyaa la yidhahaa baan ka filaa. Marka Bulaus waxaa ka oroday gabadh baa u oroday, EMP dana maahayn. Kuma malqe, kuma malqe, kuma malqe, kuma malqe.
Ii dhaaftay, igu soo celi.
Waxaan ku yidhi waxaa jiray qolooyinkan iminka dibiteega ordaya, gabadh baa jirtay, gabadh la yidhaaho Nadiiro Cali baa jirtay oo inate laba loo kala ordaayo. Jabuuti waxay leedahay community Rasdika iyo community de Bulaus baa jira. Community de Bulausta EMP dii gabadhu isma soo sharaxinay, keligeed bay dhigatay indépendant, indépendant keligeed bay oroday. Waa sanadkii hore yaan jeclahay.
Saad sheegaysa communal.
Iska saarna ya, maxaa tiri?
Dowladdii hoose, communalkii.
Ha, communalkii waka. Marka gabadhii ee keligeed oroday, gabadhii waxay ka ordaysay community Bulaus, indépendant bay u ordaysay. Gabadhii amarka Ilaahay way badiso, way heshay. Waa sheekadaad sheegaysa, hadeer baan kusoo noqonaynaa. Gabadhii way badisay community Bulaus, keligeed baa badisay, indépendant bay u oroday. Horteed markay ordaysay dad baa u yimiday, waxaa laga yidhi: "Walaalay, iska daa keligaad ordaysid, xisbiga EMP ka mid noqo, xisbiga EMP baa wax badan ku siini, nolol bay ku siini," whatever, waraq waraq bay gabadha ula yimaadeen. Gabadha waxay tidhi: "Anigu keligee baan ordayaa, xisbiga EMP na waa xisbi munaafiqiin, waa xisbi jiman, faa'iide iisoo wadaan ma jire, anigu keligee baan ordaya." Keligeed bay badisay gabadhii. Gabadhu markaa waxa ahayd Ciise ayadoo mamaasan bayd fuqyoonaysa. Waxaa dhacay tolkeed baa lagu yeedhay, tolkeedoo dhan adeeradeed baa loo yimid. Markay heshay waxaa laga yidhi: "Boosta ka tanaasul, EMP da yaa kursi lagaa siini, Waxaan la kulmaynaa madaxweynehaan la kulmaynaa, madaxweynaha curad baanu nahay, wuu noo joogsani, madaxweynahaan la kulmaynaa, meesha ka dhaadhac. May bay tiri gabadhii, orodba la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Gurigii Ismaaciil Cumar Geelle markuu tegey amba aala boore, Ismaaciil odayaashii Fuqyoonis uu diiday inuu la kulmo. Markaa odayaashii waa lasoo saaray. Waxaa laga yidhi fariin markay sii baxayeen baa laga yidhi, fariin baan nii haynaayo xaajiyadda. Xaajiyaddu waa islaanta madaxweynaha Khadraxay, goorta xashka tagtaano ma garanay. Xaajiyaddii baa naga tiri, anaa gabadha meel fiican geynayay, ha tanaasusho. Marka gabadha ninka loo doonayo inaa lagu bedilo Maxamed Cumar baa la ydhahaa, Maxamed Cumar baa la ydhahaa, naaneystiisuna waxaa la ydhahaa Marisa, Marisa wax sidaa baa la ydhahaa naaneystiisa. Waa deuxième arrondissement. Markii gabadhii meeshii waa laga qaaday, ninkii ninkuna waa nin Khadraxayd ka socdo in adeerkeeda, ma ogsoon tahay? Ninkii ay ka badisay iyaa looga dhigay secrétaire général. Ninkiina iminka deuxième arrondissement buu fadhiyaa. Taa waa kow. Sidee baad u aragtaay oo kale adigoo xildhibaan ka soo baxay Cartaa, Cartaad ka soo baxday xildhibaan, fiidiyoyaashaadaan aragnaa, gobolkaad ka soo baxday iyuu gendarmerigu kuu diidan yahay, booliis baa kuu diidan, garde républicain baa kuu diidan, SDS baa meel kasta ku garab joogta. Sidee bay ku dhacday xildhibaankii gobolka ka soo baxaatee? Labadaas su'aalood sideed u aragtaa? Iska saar baashano.
Okay, marka su-aashu ana igu soo noqotay oo adigoo gobolka ka soo baxay sidee baa dhibtaa dhan lagugu hayaa oo gobolkii lagaaga celinaya? Soo maaha?
Waa taata kalena gabadhii arrintii hore aad sheegaysay, gabadhii keligeed ku soo baxday ee odayaashii tolkeed u yimaadeen ee Ismaaciil u tegeen oo diiday, oo nin la yidhaha Maxamed Cumar Mahirisa Mahiris secrétaire général u noqotay. Ninka wuxuu ka listiga UMP da communité Bulcaws 37e personne buu ahaa, premierna mar quraataa laga dhigo, gabadhiina waxaa looga dhigay secrétaire général. Labadaas su'aalood sideed u aragtaa?
Okay, tan hore gabadha haddaan ku noqdo, waxa weeyaan waddankan sidii jeedasheega loo dhigaayey, loo dhigdhigayay oo kaleetaba ahaa. Marka qabaayishiina waa lagu ciyaarayaa, waana la manipulaynayaa. Waxaa ka dhigay waddanka dhismihiisa iyo horumarkiisa, waxa ka dhigay wax aan istiqraar lahaynoo horeyna u socon dibna u soconna, waxa weeyaan waa qaabkan bakhtiyaa nasiibka ee dee faraha lagu wadwadee weeyaan. Haddii waddankaasi, maxaa idhaahdaa, generationan soo kortay iyo awoodahani ay si xalaala ay u socon lahaayeen, waddankuu dhaqaaqi lahaa bay la tahay. Qoladii iyo qabiilkuna wax baan maaha, noloshay ka mid tahay, laakiin wax walba halkiisa ayuu ku fiican yahay, wax walba halkiisa ayuu ku qurux badan yahay. Dadka waxay ku fiican tahay qoladu waa solidariteegii dhexdoodii, magtii bay isla bixinayaan, kii guursaday caawinayaan, kii dayn lagu leeyahay ee bixini kari waayo dhulka u dhacay ayay daynka ka bixinayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa system cid kastaba ay leedahay oo Ilaahay khalqiga u abuuro cid kastaba leh, laakiin qaabkii qaran ee dawladeed haddii uu noqdo qaab caa'ili oo dee faamilyaa la noqdo, waryaa adigu tan uga tanaasuliyo, adigu kan kale uga dhaxayo, waryaa nin reer hebelino yaa reer hebeloo faamigina yaa boostaa joogay, adu tan ka dhaadhiciyo, adu taa sameeyo, adu tan dheh, waxay noqonaysaa sheekadii yaaqyaaq bay noqonaysaayo, ma noqonayso wax yani jiddi ku socdo oo dee yani socdo ma noqonayso. Isagoo qabiilku uu jiro, halkiisii jiro oo karaamadiisii uu leeyahay, ayaa haddana waddankii la hogaamini lahaay oo la jiidi lahaay oo hore loo wadi lahaa. Waxaan isma diideen, laakiin labadii baa la ishubiyey, dee waa isla dhaceenoo horumarka ugu weyne Ismaaciil Cumar Geelle ay xukuumaddiisu samaysay waa horumarka ugu sarreeya ee qabiil samayni kara weeyaan. Waa idiin macnaynaya. Qabiilku maxay yidhaahdaan? Qabiilku waxa ugu weyn yidhahdaan waxa weeyaan, waryaada, war dee sidan isi maahine, aaskaan urursanna, aaskaan urursanna yidhahdaan. Marka qaaraankii yani sharafta ugu weyn waxa weeyaan, yani qofkii naga dhinto waa inaan u hayno kafankiisii iyo halkii lagu aasayey iyo raggii garab joogayay iyo dee maxaa dhaca. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle waxa ugu weyna ku guulaysatay waxa weeyaan pekadus oo marka maanta qof yani aas la tago habeen lagu soo jeedayo maalinta kale laga imanayay, In maxaa idhahdaa ay xabaalihii diyaariyaan oo dee lagu dhammeey muddo yaroo koobane dadkii iska soo hoydaan. Runtii waa wax fiican weeyaan, oo dee dad badan baa nafisay oo waa lagu nafisay oo way dhammaataa. Waxaan uga jeedaa exampleka usoo qaadanaya, waxayna exampleka amba misaalka waxaan usoo qaadanayaa caqliyadda aad wax ku hogaaminaysid halka ugu sarreysee ay gaadhi karto unbuu dadaalkaaga natiijadiisu gaadhaa. Haddii caqliyadda waddanka lagu hogaaminayo iyadoo qabiilka la ixtiraamayo halkiisii loo daynayo, haddii caqliyadda waddanka lagu hogaaminayo caqliyad qaran laga dhigo, caqliyad qaran haddaa laga dhigo, Nebi Maxamed baa yidhi markii la yidhi inantaadii yani qofba hebel gobada heblaaya ayaa uu xaday gacanta laga goynaya, xeerku gacanta ina laga gooyu dhigaya. Dee nebiga u dodoon baa laga yidhi, maxaa idhahdaa, qiil u dodoon baa laga yidhi, bal gobadha waa gobadh carbeed oo sharaf leh oo faamii quraysheed oo sare ka dhalato qabiilkii reer hebeli, dee gacan la'aan waa ceeb gabadhiiye, gabadhaasi dee gacan dee la'aan kuma fiicne, xal dodoon baa la yidhi. Wuu cadhooday, wejigiisaa casaaday, wuxuu yidhi Faaduma oo ina Nebi Maxameda hadday waxadi lahayd wallaahi gacantaan ka goyn lahaa buuri, gacanta ka gooya anigu odhan lahaa. Marka dawladdu waa taasi weeyaan. Qaabka dawladeed waa qaab yaakyaakhi aan lahayn oo meel sare joogo, horumarka ummadda xeerarka iyo dastuurada loo dhigtay ayaa ka horeeyo. Wallahi ina hebel weeyaan heblayaha uga dhaadhacdiyo iyo hebel hebel caynkan ha sameeyiyo, war waxaasi waa wax hoose weeyaan. Caqliyaddii wax lagu hogaaminayna maadaama halkaa hoose ay ahayd, horumarkii waddankii dhismihiisii wuxuu noqday in halkii aaska unaan hagaajino, wixii kaleete ay ahaadaan wax wada dayaca. Marka taa hore intaasaan kaga baxaya.
Haye, socotaadaadii oo gobolkaaga lagu diiday.
Taydii baan u galayaa. Taydu waxa weeyaan yani arrintay qabsatay, yani maalin baan ka sheekayn doonaayo, si fiican uga sheekayn doonaa detailgayga. Waxa adduunka lagu arkay maaha. Waad arkayseen videogan soo dhigay baashkaygan publiyey ee jeedaaranku hor joogsanayo, waaniga la hadlaya, su'aal weydiinayo, waaniga kale war isjiidkan iyo waxaan halkan socdo inaad kontroleysid, waa securityga meesha fadhida inaad kontroleysid, warqadahooga eegtid, waxaa oo dhan. Anu mas-uul baanahay baan ka yidhi. Maawar baa lagu siiyey, waad i joojisay, kaama baxsanayo, waan joogaaba, shaqeeyo noo shaqee baan ka yidhi. Isjiidkan meesha maray shaqee. May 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 may, iska dhaaf, waxaa waraya ma dhaqaaqaysid. Weliba le comble waxa weeyaan, ta ugu daran waxa weeyaan, ka weyn ee daaqadda jooga maahine, ka yar ee dhalin yar ee hortiisa uu kaga yimiday waa ardaydii markaan macallinka ahaan jiray waxaan beri jiray een u dhigi jiray weyan. Yani waa cajiib, waa nolol isku soo wada noqotay weeyaan. Marka waddanka sharaftiisii ay noqotay, yani wixii waddankan xoogaa gashatay ee ka shaqaysay eed rabtay inuu noqdo, yani wixii waddanku ku horumarayay markuu noqdo wixii haddii dib lagugu dilay lagugu burburinayo. Waa aniga arkay reuniyodan ku jiray askartu soo galaysay dadka laynaysa. Waxaa intaa ka daran inta dhalinyaree la xidhay. Laakiin mid kaloo muhiima jiro qosolo, yani farxadna ma ogtahay, inta dhalinyara ee xukuumadda Jabuuti ay shaqo siisay, shaqa la siiyey. Xukuumadda Jabuuti shaqo ciyaar ma bixiso, dadka gaajay ku laysa.
Waan aragnay.
Inta dhalinyaree shaqo la siiyey dee maalin bay markhaati kici doonaani, 100 way ka badan yihiin, 100. Markaan saa leeyahay je parle avec, yani waxaan sheegayaa wax dhaxaan sheegaya, wax ziyaada ma sheegayo. 100 way gaadhayaan, bay ka badan yihiin. Dhalinyartu way fahmeen filinka RBB-da gobolka Cartaad, gobolka Cartaad badankooga haa.
Maasha Allah.
Waa cidda cid alliya cidda isku daydo, cid alliya cidda isku dayda inay igu xidhanto ayaa loo hajabaya. Xadhig baa lagu bilaaba, waa baatongii iyo kaaroodkii, waa ushii iyo kaaroogii weeyaan. Yani ushii iyo dee waxsiintii. Ushii waa lagala daalay, way gu'i waayeen. Brigaadka Cartaad ku baray dhowr cisho, sardeyga keen, halka keen, way gu'i waayeen. Markaasu weliba ficil ku abuurmay. Dikadda weecaad bay goyn jireen, inaad aragteen baan u malaynayaa videoyada iyagoo la soo baxayo boondoqoolkii Ismaaciil Cumar oo dakhil ka imanayo, yani Colonel Zakariya isagoo gacmihiisa ula tegayo, warqadaha qariya noqda. Yani markay gu'i waayeen sidii kale isticmaaleen inay wixii agteeda jooga baa yidhahdaan ha la xereeyo, shaqaha la geeyo. Marka dhalinyartu waxay isku laynayeen gaadhigayga inay kori karaan. Shan baa gaadhigayga koraysay, lix baa koraysay, toddobaadka dambeete shaqaa la qorayay. Marka faaruqaa noqdo koox kalaa bedelaysay, waa la qorayey. Tiradooduna aad bay u badan tahay. Ilaa iminkan kusii qoslaa waan idhahdaa xukuumadda halkaa uu caqligaygii tegey waxa weeyaan xukuumad aad u liidato, itaal daran. Reer Jabuuti way ka cabsoodaan xukuumadda Jabuuti, laakiin way itaal daran tahay, itaal daran tahay, itaal daran tahay. Xukuumad saxa waxay noqon lahayd Xukuumad qaab guud u fikirayso oo istaraatiijiyad samaynayso dhalinyartan ay faqriga kaga saarto. Xildhibaanku marka mucaaradka waxyaala kaluu ku hadli lahaaye, yani halkii hooseba ma joogteen qadiyaddu. Marka arrintaa gobolka Cartaad kuma dhammayn karaya caawa sheekadayna, haddaan nii bilaabana waqtigaa idinka ridayaa. Waa arrin dhan oon sideedaba. Mid kalena waa idiin sheegaya, iga raali noqo, waa warbixin weeyaan. Maanta waxaan joognaa waa caawa Jimca weeyaan, beri waa Sabti. Berri Sabtidan, beriya Sabtideeda markay bisha February ay 10 tahay, waxaan samaynayaa in conference baan bixinayaa aan kaga warramayo muddadaa aan xildhibaanka ahaa ee baarlamonteerka ahaa ee shacabka u shaqaynayay ee xilkaan hayay, wixii ii suurta galay, wixii ii suurta geli waayey, wixii dhibaatiya mashaakiil aan la kulmay. Kow, laba, ujeeddada labaadna waxaan wareejinayaa xilkii la ii dhiibtay ummadda ayaan u wareejinaya oo gacanta ka saaraya. Waxay dhacaysaa Sabtida ay 10 tahay bisha Fevrier, waxay ka dhacaysaana Bruxelles bay ka dhici doontaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Intay malqayso, intii imani kartaa timaado, intaan imani karayna meel dheer joogtana, inta joogto Bruxelles amba meelaha ka dhow dhow imani karto ha u sheegto, imaada ha yidhaahdaan, waynay dhegaysan doonaan oo wax badan baan u macnayn doonaa. Ta igala muhiimsanna waxa weeyaan
Livena ka dhiga, livena ka dhiga marka barnaamij.
Wi ta kale muhiimkaana xilkii baan ku wareejin doonaa. Waxaa cajiiba cidaad heer Jabuuti oo xil u dhiibateen oo idin leh war xilkiibaa idiin wareejinayaaye hooya, waa inaad soo doonataan. Waana karaamad, waana taariikhi iyo waa historique weeyaan. Anoo xilkii iga dhammaaday iyo anoo idinkii xilka lahaa, waa important weeyaan. Idinkii xilka lahaa idiin wareejinayo waxay ka dhigan tahay xilkan lagu faanayo ee dadka lagu dulminayo ee dadka lagu laynayo. War ma laho kuwan haystee wax ku laynaya idinkaa leh. Maxaa u markhaatiya? Waa anigan anigu misaalkii examplekii noqonayo ee idiin soo celinayo tusaale ahaan inigu inaad leedihiin yani xukunka iyo pouvoirka oo souverainetéga iyo hodannimada ay shacabku leeyihiin. Markaas taasi se u xaqiiqowdo oo shacabkana niyadoodii iyo moraalkoogii inay yihiin source de pouvoir, ilaha amba isha qura hatuu ka soo burqanto awooddu, say u fahmi karaan, ha soo doontaan xilkooga iyo awooddoodaayo ha igala wareegaan hadduu Ilaahay idhaahdo Sabtida beriyaha, sabtideeda markay bisha 10 tahay.
Maasha Allah, anigu aad baan kugu hambalyeynaya, aadna waan u mistareexay. Ugu dambayn, xildhibaan, weli intaad xildhibaanka ahayd dowladda Jabuuti may ku dhibaataysay? Maa lagu xidhay? Jirdil maa lagu geystay? Ta labaadna waa adiga iminka sheegayee leh anigu waxaan rabaa xilkii inaan shicibkaygii dib ugu hantiyo. Hadday shicibku dib kuu soo doortaan oo kaa idhaaheen Mr. Casoowe, adigaan ku rabnaa, gobolkii Carta haddii aan nahay noo joog, xilka dib maad u qaadi karaysaa?
Wallahi arrintaasi dee waan qorayba deedu, waa anigan dee j'ai pas une arrêté communiqué baan qoray mar horeba, dad hortiiba waan qoray communiqué oo mowqifkayga waan sii caddeeyahayd. Meelaha hadda 2 bilood ka hor bay noqonaysaa. Videoga u dambeeyey aan kusoo duubay Weeca, waxaan Weeca ugu soo duubay ogaan bay ahayd, waa halkii RBB xitaa xadis ay kari weyday, xataa xadis bay kari weyday. Dhalinyartii delegeegay ahayd biirooyada aan dhigtay qabiil bay ku dayeen, iyaan la qabiila iyaan la qabiilahayn. Waxay arkeen dhalinyartoo wada farxan oo cid walba ay ka kooban tahay. Wax kastay sameeyeen, lacag bay u bandhigeen, shaqada nigeerayna way mari kari waayeen. Xafiisyadii halkaa jira oo dhan 100% waa ka gacan sarreeyey. Halkaasaan ku xusay ahayd inaan xilkii soo wareejiyey. Waa inigii malqay dhalinyartii iga daba hadlaysay, inaad videoga dib u dhegaysatiin baan jecelahay. Waan kuugu celinaynaa, waan kuugu celinaynaa bay dhahay.
Anigaaba shaksiyaanteeda
Waan kuugu celinaynaadii madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle inay noqoto ayaan xoogaa diidayaayo. Hadduunan Ismaaciil Cumar Geelle iga horreynin, waan kuugu celinaya iyo marxabo waad iigu celiseen, amba tu ka daranba war soo ururoo igu cesha oo dhaha ii dhaha. Marka dambana waa wuxuu iska sii ogaayo ku dhaqa haddayna jirin arrintaa waan u dheg raaricin lahaaye. Laakiin waxaan rabaa shacabkayga inaan baro markaad qaraar qaadatid, markaad nin tahay ee nin odaya tahay eed mas-uul tahay ee ummad iyo shacab bedelaysid, qawlkaagu inuu noqdo qawl miisaan la inuu noqdo. Wixii aad tidhahdi waan samaynayaa inaad samaysid, wixii aad tidhahdi ma samaynayo inaad samayni weydid. Shacabkaagana sidii kale aad u raalli gelini karaysid, eed ula shaqayni karaysid, aad ula shaqaysid. Marka arrintaasi waan goostay in shacabkaygana waxaan ula shaqaynayaa si alliya sidii kale kasoo hadho. Sidan aan kuula hadlayaba waa qaabaan shacabkayga ugu shaqaynaya weyaan.
Okay, xildhibaan, waad caddaysoo clear baad oo haddii laygu celiyana kuma soo noqonaya baa tiri. Okay, siyaasad ahaan sidee baad shicibkaagii iyo dadkaagii reer Cartaa ugu shaqayn doontaa haddii aad ka baxday dibiteennimada? Inaad siyaasi baa tahay, siyaasaddu dibiteen kama dhigno.
Sideed shicibkaagii ugu shaqayni doontaa?
Ha, maadaama dee iminka xilkii aad tiri xildhibaannimada waa dadkii reer Jabuuti baan u soo celiyey oo wakaa
Horta mid baan waa sax weeyaan, xilkii iga dhammaaday, laakiin mid baan halkan ka caddaynaya aad igu muhiimsan. Aniga oo Ismaaciil Axmed Casoowaah waxaan u shaqeeyaa shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantood baan u shaqeeyaa.
Maasha Allah.
Aniga oo Ismaaciil Axmed Casoowa, shacabka Jabuuti siday u dhan yihiin, siday u dhan yihiin ayaan u shaqeeyaa. Gobolka Cartaad waa gobolkii layga soo doortay weeyaan, ee sanduuqay dadkii igu riday gacmahooga weeyaan. Dadkaasi haddaad xidhiidhini weydid ood u tegi weydid ood difaaci weydid, waxaad noqonaysaa qof aan jirin baad noqonaysaaba dee, qof yani baaskii aanan ku xidhnayn. Dayr waxyaalaha aad u dhibay xukunkii talada meesha jooga waxa weeyaan waa noqodka aan ku noqonayay baaska een la shirayey een yani aan ka warhaynayay ayaa dhib badan ku haystay cadaawada intaa lag waxa u geena waxaasi. Waxaan aaminsanahayna meel kamida yani ood u xil saaran tahay, masalan macallin baad tahay, kalaas baad u dhigtaa 40 ardaya, 40-ka ardayda haddii aad xaq uga siisid oo si fiican aad u wanaajisid, waxay ka dhigan tahay dalkii oo dhan baad wanaajisay ka dhigan tahay. 40-kaasi macallimiin bay noqon doonaan, dugsiyo kale ka dhigi doonaan, engineer noqon doonaan, waddankay bay ku wada faafayaan. Markaas in shaqadeeda waan ku focaliseeyey si aan uga jawaabo in gobolkaasoo ballaadhan oo ilaa Karta ilaa Leyta waa circonscriptionka oo dhan oon tegi jiray. Waxaan kaga warrami doonaa bilongayga insha Allahu tacaala, laakiin waxaan u xaydanahay inaan waddanka dhammaantii siduu u dhan yahay inaan heegan u ahaado, inaan u shaqeeyo, waxa lee wixii aan u qabani karana aan u qabto. Marka gobolka Cartaad waa qayb ka mid a un qaybaha aan jecelahay inay horu maraan, ay meel gaadhaan insha Allahu tacaala.
Xildhibaan, waxaan ku leeyahay aniga shaksi ahaanteeda, anoo hogaamiyaha barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid, Allah ku barakeeyaan ku leeyahay, waana kuu mahad celinayaa barnaamijka igala qayb gashay. Rugcadaal siyaasadeed, xildhibaan rugcadaal oo siyaasadeed oo taariikhda galay kow baa tahay. Xildhibaano qaarkood anaa kasoo sheekeyn doona iyo meesha sida u yimaadeen iyo waxay yihiin. Anu waan ku hambalyeynayaa midaan ahay shaksi ahaan, anigiyo responsableka barnaamijka Maxamed Cawaale, waan ku hambalyeynayaa waana ku salaamayaa. Iminkana shicibkaan u furaynaa, khayr baan ku rajeynaya, Allah ku barakeeyo.
Waa mahadsantah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, wuu kuu bannaan yahay, maasha Allah, waan ku maasha Allah, maasha Allah. Waa dadka telefoonka iga daayda, wax maribaadiyaasha waa maxa. Aad iyo aad waan ku hambalyeynaya walaalayaal. Dadkan anigoo leh xisbiga MRD baad caayaysaa, jaaluu mamaasan baa tahay. Waar MRD waa xisbiga quraata ee mucaaradka Jabuuti ee qolooyin khaniisiina oo qoomaluuda wata, nacalad korkooga Allaha ku rido. Ma indhahaadna qabanaysiin? Ma indha war dee barnaamijkii waryaada waxaa niin sheego, barnaamijkii ninii soo dejiya ninka daaf ka hadla ataakeeye amba caaye amba wax. War annaku waan dhaafnay waxa. War aniga Nabadiid baa la yidhaha, igu daalina. Anigu runtaan sheegaa, barnaamijkayguna waa barnaamij cada sidaa xildhibaan Casoowey bal muu isku sharaxi karayaa Ducaale Ciga Coofle cisho hore intuu meel soo joogsada buuri siyaasiga quraata ee rugcadaalka waa madaxweynaha MRD. Horta maxaa indhaha isla qabatiin? Dad islaamaa tiini, dad islaamaa tiini, maxaa indhaha isku qabatiin? Daahir Axmed Faarax isagoo nin islaama, horta laba nolosheeda intaan noolahay laba ma arkin oo miskiid galayoo tukanaya intaan noolahay da'dan jiro. Midna waa haween, midna waa daaf. Islaanta madaxweynaha Khadra Maxamuud Xayd oo tukanaysa weligay ma arkin iyadoo miskiid ag joogta. Daahir Axmed Faarax oo daafa oo weligii miskiid galaya oo tukanaya lama arkin.
Ilaahay u naxariistay, odayaal ka mid a xisbiyaasha EN Center, odayaasha ugu waaweyn ee taariikhda leh ayaan weydiiyey. Wuxuu yidhi, wallahi markaan miskiidka tegayno, wallahi markaan miskiidka tegayno, dibadduu nagu sugayay, dibadduu nagu sugayay buu yidhi. Marka maxaa indhaha isla qabatiin? Haddii aan runta sheegna ma caytamaynaa oo ijaaluu mamaasar? War ani nabadiid baa la yidhaha, qabiil dhan oo mamaasan la yidhaha ma matalo. Mamaasanku waa dad ciisaa weejaan. Ilaahay cudura nagaga dhiga mamaasanka. Marka aad iyo aad waxaan u sheegayaa horta Maxamed Cawaale, waxaan u sheegayaa ninka la yidhaaho Ceeleeyo Ciise. Ceeleeyo Ciise waxa weejaan waa nin soo qorqori jiray, wuxuu soo qorqori jiray Ismaaciil Cumar Geelluu caayi jiray, qoraalluu soo qorqori jiray. Ninka anuu soo waco waa nin adeerkayo isku qabiilnahay. Markaa buu yiri, in adeer fiidiyoyaashaada ii partage, fiidiyoyaashaada ii partage, aniga Maxamed Cawaaley bar, fiidiyoyaasha ii partage. Maxamed Cawaale iyo isagaas baray. Cishoore markii isaga wax la siiyey, markii isaga wax la siiyey ee wax la siiyey, markii isaga wax la siiyey ee Masar la geeyey, ayuu Maxamed Cawaale soo caayo, waa munaafiq yiri. Marka waxa ummadda nagu diraya, ummadda nagu diraya waa adigoo kale, Ceeleeyo Ciise. Mucaarad baa shalay sheeganaysay, markii wax lagu soo siiyena qabiilkii waxaad noqotay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka aad iyo aad, xildhibaan, soo dhowow. Waxbaad iloodoo raacsanaysa? Iska maxaa tiri? Ku soco, hadal, hadal haddaad i maqashid, hadal.
Maxaa noogu xigo?
Soco. Haye, hadal, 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 waan ku malqaya.
Ma su'aal baad i weydiisay? Qaybtii hore waan dhamaynay ma?
Waan dhammaynay, waan ku sii daaya. Iminka dadkaan u furayaa su'aalada, dadkaan u furayaa.
Okay, waa dhan tahay dee, waan sugaynaa dee shacabkeena qiimiga badan leh su'aalahooga, remarkigooga diyaar.
Remarkio bas waan ku sii dayni markay su'aaladay weydiiyaan. Kolley barnaamijka waa la socotaay, dhegeyso. Markaa ii soo dira invitation, waan ku acceptayni. Iminka adoo ku jira su'aalay ma weydiin karaya, waa inaan qofka usii daayo.
Ha, okay, marxaba, marxaba.
Wixii su'aalo qaba, welcome baa tihiin. Sidaad u aragtiin, kusoo dhawaada. Wixii su'aalo qaba waan nii soo dhaweynayaa xildhibaanka iyo barnaamijka wixii la socday. Mooge Cabdi, Allah ku caafiyo naadir, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo naadir. Qolooyinka qoomaluudka wata haddaan runta u sheegno, Ceeleeyo Ciisena anuu in adeerkay, adiga wax kaa gala ma jiro. Walaalayaal, kolley waxaad ka qabtiin, kolley waxaad ka qabtiin xildhibaanka sidaan u falanqeynay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum assalaam Waraxmatullahi wabarakatu.
Halo.
Maadi maqashiin? Asalaamu calaykum inaadeer.
Si fiican. Calaykum asalaam inaadeer, si fiican baan kuu malqayaa. Maadi maqasha aniga?
Haa, si fiican baan kuu maqlayaa, haa.
Maadaama barnaamijka la socotay, sidee baad u aragtaa xildhibaanka arrimuhu macneeyey iyo xildhibaanku siduu yidhi anigu xildhibaankii ugu horreeyey shicibku waxay ii dhiibteen u soo celinayaan ahay, dib dambena iskuma sharaxayo, rag qaarkoodna kursiga xildhibaannimaday ku dhegan yihiin oo nuugu celiya bay leeyihiin. Sideed u aragtaa xildhibaan Axmed Ismaaciil Casoowe?
Horta Waan u hambalyeynaya, maxay ahaydeen oo felicitation baan ka leeyahay. Deputy fiican baan u arkaa, wallaahi bilaahi, oo maxay ahaydane dadkiisa iyo dalkiisa u shaqaynaya, oo maxay ahaydane oo daacad u ah. Marka waxaan ka leeyahay dee Ilaahay jazaa kaa siiyo, oo waad mahadsan tahay.
Maasha Amiin.
Maanta iyo beri waad mahadsan tahay. Maxay ahaydane raggan kursiyaanta ku dhegayana maaha aayad qur'aana meeshii adiga laguma qorin baan leeyahay. Maxay ahaydane mid waliba markuu dhammaysto shantiisa sano si maad aragtay sharaf leh ha uga maad aragtay ha uga kaco meesha. Waxaa loo baahan yahay waa iidayaal nouvela loo baahan yahay, fikrado jadiidaan u baahan nahay, fikrado cusub baan u baahan nahay. Uma baahnin maad aragtay fikrado gaboobay iyo odayaal meesha un fadhiisto una maad aragtay lacagta urursada unoo maxay ahaydane oo de ka dhigta business oo kale. Maaha business waxaad u shaqaynaysid, waa dadka waddankaad u shaqaynaysaa. Haddaanad u shaqaynayno daacad u hayn.
Dad baa ni soo doorta ka dhe, dad baa soo doorta inay meesha ku yimaadaan unbay moodayaan keligood.
Wallahi anu horta heedha diblomasiga dhanba anu horta heedha waxaan idhi Ciisow baan idhi anigu horta sideenii hore iskaga noqono oo aan ku noqono xeerkeenii hore oon aan ku noqono. Maad aragtay, markii horeba anigu waxaan iska lahayn diblomasiya, waxaan iska lahayn demokrasiyada Ciisaa baan iska lahayn, maad arkaysaa? Ninkan caddaankii waxaanuu noo keenay qurunkaa anigu horta kumaba waafaqsaniba oo maxay ahaydana si xun baaba loo fahmay, wallaahi bilaah. Waayo waa dad, maad aragtay, moodayba inay iyagu is soo doorteen. Hay maalintay kursi kaaga baahan yihiin way kuu yeedhayaan, way ku daba soconayaan, jaad bayba siinayaan, maad aragtay. Kama hadlayaanna lemo nacam meer socialka, nacam sheekooyinka dhalinyarada haddaan dhalinyaro nahay na haysata shaqa la'i, maxaa ahaydana daroogyadii. Wallaahi waxaan marka anigu waan ka naxayba dee daroogyo iyo, maad aragtay, jaad iyo waxaan oo dhan. Adigoo aabbaa amba hooyaa miyayna waxaasi ku taabsanayn? Ilmahaagii baad xaraysanaysaa, ilmaha qofka kalena waxaad ku tahay waad ku faraxsan tahayba inuu, maad aragtay, waxaasoo kale aad maad aragtay ilaan adigaa baday oo lacagtiisii ku dalxiisaya, lacagtiisii ka dhistay, maad aragtay, guriyaal. Marka miyayna uqubada Ilaahayba horta ka cabsoonayn? Miyay dadkani muslim ba ahayn? Wallaahi billaah miyayna muslim ba ahayn?
Indha lacag aragta in adeer waxaa la yidhaha indha lacag aragta cadaa ma aragto. Waad saa sheegayso, annaku baarlaman baa adduunka waxaa naga horreeyay. Haddaan ciisannahay, baarlamanka Ingiriiska unbaa naga horreeyay. Xeerkaygii waan kusoo noqon doonaa, waqtigaa keeni doona taa. Ku soco.
Insha Allah. Ha, ma horta Ingiriisiga dhanba isaga dhanbaaba kuleba ma haysanaba, maad aragtay, constitution écrite maba haysanaba, xeerba ma haysan raggani. Raggan kolna Faransiiska, maad aragtay, gumaysanayay, kolna waxaa gumaysanayay Normanga dusha sare. Marka dadkan waa dad, maad aragtay, Ingiriisigu waxbaba may ahayn. Ee waxa wax ka dhigtay talabaadna waxa weeyaan qoolkii dumarkaan usoo noqdo. Wallaahi bilaa been laysku sheegay. Dumarow horta siiba dumar Ciisow kaca, Ilaahay baa nigu dhaarshay, ciyaalkiina horta bara waxay yihiin kow. Talabaadna bara inay dadkooga iyo dalkooga u shaqeeyaan. Maaha bes soo xaduun wax, maaha bes, maad aragtay, iska noolow keligaa un maaha sheekadu.
Ii dhiib maaha, ii dhiib, ururso, baxso.
Nalama barinba ana horta laymaba barin buuba, maad aragtay, tolay waxaa iyo waxaa. Markii dambe maan ka fahmay dad baa welibana ku baday dee inaad baratid. Et c'est infortuné, maad arkaysaa, parce que haddaa lagu beri lahaa, lagu odhan lahaa halkaa halkaa dhulkaaga xuduudeena maba garaninaba. Ciise wuxuu ismoodaya, siiba dadka ku dhashay Ciisaha ku Jabuutiya, waxay ismoodayaan inay yihiin un Jabuuti 23 kilomètres carré. Ma nihin, bilaahi calaykum, ma nihin, ma nihin, ma nihin. Hay mana hana wax xun mana.
Somaliland Waa sax, ku soco in adeer.
Haa, mana hana wax xun inaad tidhaahdid dhulkaygu wuu ballaadhan yahoo intaana waan degaa, intana waan degaa. Hay oo maad aragtay aad garatid oo aad gargaartid dadkaaga, maad aragtay, maaha wax xun. Hay odayaashana waxaan ka leeyahay anigu meesha dumarow araweelaba annagay ahayde heedha beenna isku sheegine dee kaco, maad aragtay, ilaah baa nigu dhaarshay horta heedha maxaa haydane waddankiina iyo dadkiina ka naxoo, maad aragtay, u soo jeesta. Inkastoo maaragtay dad kaleba u hooyatid, waa inaad maaragtay aad ciisanimadaada aad maxaadan qiratid ood ku noqotid ku faraxdid. Ta saddexaadna in adeer kugu dheerayn maayo anigu Daaf horta heedh waxaan odhan lahaa emeradee iyo sheekadan waxaan way dhaaftay. Merci beaucoup baan leeyahay. Wuxuu waxeedaan umaba arkin yaa dadkan kula mamaasanaya waxaana waxaa ma jirto. Ciise waa Ciise, waa Ciise, waa nin, waa mid nina macaaro dheero. Waxaan inu odhan lahaa Daafood maadsan tahay intaad mucaarad soo ahayd. Maxaa hadana mise anagu adiga kuma baahni inaad noqotid president beritoole, waayo kursi kale oo ka kacayn baad noqonaysaa, nin kale oo meesha ka kacayn. Maxaa haydane
shan iyo labaatan sano buu joogay.
Haa, cusbiyaanna uu qabaa, been laysku sheegin. Marka naag Isaaqa naag kaloo Samaroon ku bedelo waa sheekadu, maad aragtay, waa annaga ninala waalin baan leeyahay. Maxaa haydane anigu horta haa
Ma rabno, ma rabno Ismaaciil Cumar Geelaan taamilo ku qaadanay.
Haa wallah emerde anagu ma baahni.
In adeer In adeer in adeer soo gabagabee, dad badan baa line-ka ku jiray, soo gabagabee in adeer.
Haye, waayahay, bas intaan baa odhan lahaa. Wallaahi bilaa dad badan baa lahaa Daaf, Daaf, Daaf lagama soo horjeedo mise Daaf waad mahadsan tahay baan leenahay. Maxaa ahaydana president waxaan dooranaynaa anigu qof fresh oo jadiido, maad aragtay, qiranaya wuxuu yahay iyo tolkiisa jecel iyo dadkiisa jecel iyo dhulkiisa bes.
Daaf
Wassalaamu calaykum.
Aad baad in adeer u mahadsan tahay, salaam saraan kuu taagayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay in adeer.
Mahadsanidin adeer, assalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Ay, aad bay gabadha mahadsan. War aniga igu daalina intale espion iyo uu shaqeeyaa iyo maxa iyo waad igu daalaysin. Aniga anu xoogaygaan cunaa -40 degree anu kan baan joogaa, ha igu daalina. Ismaaciil buu u shaqeeyaa iyo maxaa buu u shaqeeyaa iyo Barafkaa dhacaya waa ninka arkaya, waa ka barafkaa dhacaya, barafkaa dhacaya. Xooggaygaan cunaa anigu, xooggaygaan cunaa. Waa mudmaasano Ismaaciil buu shaqeyn. Dad masaakiinaa tihiin. Kolley waan sii wadanaynaa, waan sii wadanaynaa. Maxamed Ismaaciil Ciltire, haye, bal emerdeedaad noo faaninaysay, bal soo qabsa mayga, soo qabsa mayga. Haye, salaamu calaykum, maad maqashaa?
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Aad iyo aad baan kuu maqlaa walaal, wala dhegeysanaysa. Walaal, Halkaa aad baa ugu khaldantay imardida.
Jimco mubaarak.
Waa jimco mubaarak.
Haye.
Ideelkeenba ideelkeen.
Haye.
Aad ba halkaa walaal ugu aad ba walaal ugu khaldantay halkaa, ma arkaysaa imardida. Waxa maanta la doonayo c'est une opposition baa la doonayaa, c'est pas in kala qaybsanaan lama doonayo.
Maxaa ugu khaldamay?
Waxaana qoomuluudku u sheegaysay, wallahi aad baan uga xumaaday walaalkay. Nin keliya tandee shaksi caayaysid, c'est mieux.
Dee maxay ku dhacday? Maxaa aad uga xumaan? Dhegeyso,
Shaksi keliya tandee caayaysid.
Dhegeyso.
MRD c'est un parti d'opposition, shaksi maaha, c'est un parti d'opposition, waa garanaysaa ma?
Okay, dhegeyso. War dee dhegeysatay. Maadi malqaysaa? Maadi malqaysaa? Dhegeyso.
Aad baan ku maqlayaa.
War maadaama Maadaama xisbiga MRD adigu tahay, xisbiga MRD aad tahay, madaxweynaha MRD gu annaku ma caayana shaksina ma caayana.
Vas-y. Ma yihi anagu Ma yihi, je suis un opposant, je suis un opposant, ma yihi baan ka idhi, je suis un opposant.
Dhegeyso. Opposant baa tahay. Dhegeysaay, yar dhegeyso.
Wixii wanaagee dalka un baan doonaynaa, ummadoo dhan partage égal waxaan
Dhegeysaay. Yar dhegeyso, hadalkayda, hadalka yardaa sax, hadalka yardaa.
Vas-y.
Brother.
Vas-y, waan ku ha.
Anigu waxaan shaksi attackeynaya, attack personnel ma jiro. Waxaan Daahir Axmed Faarax caayana ma jiro.
In yar yar gabi, in yar yar gabi kaaga.
Waxaan MRD-da caayana ma jiro.
Ha.
Meel kasta Facebooka, meel kastaad ka aragteen madaxweyne dhan, madaxweyne dhan oo dalka Jabuutiya, nin islaama oo diinta islaamka haysta oo gaalo isqabo khaniisiina oo nina yuhuudi yahay oo la yidhaha Cabd Cali Dabarkaale, nina yahay Dimitri, la cuntaynaya, la qadaynaya, la jooga, la daansaya, maxay ka dhigan tahay?
Ifuna. Taasi waa c'est une personnalité baa la yidhahaa, waa personnalité weeyaan taasi. Isaga taa kala xidhiiri doontaa ee anigu baartigana qoomuluud ku sheegaysid unbaa aad u dhaliilaya. Si tu es un opposant, un vrai opposant.
Mouvement 2016 bay la walaalowday. Cousin, cousin, mouvement 2016, mouvement 2016 uu leeyihiin qolooyinka khaniisiinta Cali Dabarkaale iyo Dimitri iyo MRD, ce sont des frères siyaas ahaaneed.
Haye, ka soco.
Marka maxaad iga dhaadhicinaysaa madaxii xisbiga, madaxweynihii xisbiga, réunion waliba MRD ku leeyihiin Union Europeada, Union Europeada.
Soco, soco, soco. Daaf.
Daahir Axmed Faarax Dimitri baa ag fadhiya, Dimitri baa ag fadhiya qoomaluudka. Maxay ka dhigan tahay waxaa? Ii sheeg macnahe, waa ku siin codkeed.
Anu macno gaara macno halkaa gaar kaagama siini karayo, ma arkaysaa? Ninkan wuxuu ka dhigteen dee taasi dee isaga ahaan baa weydiin doontaa. Ya.
Waa madaxweynihii xisbiga MRD.
Ninka wuxuu ka dhigtay
Maxaan weydiiyaa? Waa madaxweynihii xisbiga MRD, shirarka MRD du leedahayna uu dhex fadhiya. Kasabadiqsa ma indhaha isqabtaa leedahay? Ma indhaha isqabtaad leedahay marka?
May isqabta ma lihin. Anagu waxaan doonaynaa wax opposition dabaan u baahannahay, dhaqaaq midaata inaan la walgalaa howsha u baahannahay. Kiis waa n'importe qui, wuxuu doona u ahaado personalitigiisa, waxba nagama quseeyaan. Isaga u taalla, isagii Ilaahay baa is xisaabin doonaa. Anagu wuxuu dalku u baahan yahay un aan ka wada sheekaysano. Personalitigana ataakeynaysid ma wanaagsanaan kaa leeyahay. Wuxuu dalku doonayo laga wada sheekaysto iyo dhaliishka dalku leeyahay aan ka wada sheekaysano, la personnalité à part.
Mayda anu waxaan u arkay inaad Walaalkaygiiow, haddii aad sidaad u hadlaysid, dadkiina reer Jabuuti dhibtani haysataa, waad ii munaafaqaynaysaa iminka.
Sidaa waan ku oran lahaa walaalkaygiyo.
Waxaad iga leedahay isaga
Walaal walaal taayir waan dhaqaaji kari laana. Waqti bay iska leedahay changement, waqti buu iska leeyahay.
Dee waa munaafaqnimada. Waa munaafaqnimada.
Markuu Ilaahay dhinaciisa ka dhaqaaqo, sidii Ben Cali unbuu dhaqaaqi doonaa amba Qadaafi oo kaleeto u dhaqaaqi doonaa. Ça vient d'Allah. Taa ortay dadkiina way iska wala garanayaan waxa dhibaato haysata, way wala garanayaan, qu'il soit à l'étranger, qu'il soit à l'intérieur du pays, waa la wala ogsoon yahay inay dhibaatadu isgaadhay.
Goortuu Ilaahay yidhaahdo unbay dhaqaaqi doontaa. Annaku dhexdeennii dhexdeennii horta division inaan dee isa sii kala qaybinno maahin.
Kuusan waxaa la yidhaa waxaa la War qabiil kama hadlaya, dhegeyso. Kuusan waxaa la yidhaa Ilaahay qofka ma dulleeyo, dhamaayo qofku isdulleeyo. Ininkaa dee dulliya. Ininkiibaa been isku sheegaya. Ininkaa iminka anigiibaa doonaysaa inaa ii munaafaqaysa, anigii oo wala sheekaysanayna, personality gaaraad ataakeynaysaa baad iga leedahay. Waxaan proofku siiyey Daahir Axmed Faarax markuu reerniyo qabanayo.
Anigu Je prenais ta défense. Ayaan dhaweytay ku yaroo ka hadlayey life caadiya ka hadlayey baa iga yidhaahdeed nabaddiid waa caynka caynka caynka, tu sais rien du tout. Moi je prenais sincèrement ton défense. Markaasa waxba kaama sii garanayn ee à propos maanta sidaa u hadlaysay.
Kaniya reer
Aad baan wallahi u dhaliilay aad ya.
May, dhaliisha waan ogolahay, dhaliisha waan ogolahay. Anaa dhinacan usoo fadhiista. Kani yare aniga i dhaliila, kani yare aniga i dhaliila. Gabadh la yidhaaho Degmo oo Cali Cabdi Faarax dhalay ayaa lacag siiso, waa xisbiga qomaluudka emerdeedu kamid yahay. Kaa kuma daalo anigu, kaa yar kuma daalo. Waxaan kuu sheegayaa, brother, anigu xisbi mucaarada waxaan u yaqaanaa Cabdiraxmaan TX, Cabdiraxmaan TX baan u yaqaanaa, rugcadaal siyaasiya. Xildhibaankan iminka wareysanayay Ismaaciil baan u yaqaanaa, Ismaaciil Axmed Casooy. Xildhibaanka waa siyaasi mucaarad oo rugcadaala.
Ismail Ahmed Assoui, c'est un combattant, c'est un vrai opposant, c'est un combattant. Wuxuu sameeyana waa la iska garanayaa.
Dee kaa magacaayo kaa baan dhaliilo.
Meelaa meelaa lagaga badan yahay, meelaa lagaga badan yahay. Yaa qof qoraate changement ma keeno, qof qoraate changement ma keeni karayo. Dadka oo dhan hadday dhinac isku wala raacaan unbuu changementgu iman karayaa, sida Masar oo kaleete, Tunisia waan kuu sheegay ahayd ya.
Dee waxa baan doonaynaa anagu inaan baabi'ino oo dadka inaan mid ka dhigno, dadka inaan mid ka dhigno.
Sidaan bay wax ku
Hadduu Ciise noqdo, hadduu Canfar noqdo, hadduu Isaaq noqdo, hadduu Gabsi noqdo, inay mid noqdaan oo shir iska
Waan ku ogolyahay taa. Waa Djiboutien autant que Djiboutien, autant que Djiboutien weeyaan, meeshuu doonaya ka soo jeedo qof.
Kolley turwaajigaagii, brother, kuma malqay, maadi maqashaa? Saaxiibka uu ka go'ay. Ayaan soo qabtaa, ayaan soo qabtaa. Hay abtiga saaxiib uu kaa go'ay, aniga maaha dhibtu, aniga maaha, uu kaa go'ay. Raallahow saaxiib. Horta nin fiican baa tahay saad iigu macnaynaysay. I appreciate that. Wax waliba haddii aan doonayno inaan meel gaadhno, inaan qabsano, inaan dictatorka iyo dowladda daciifka haddii aan doonayno inaan iska ridno, munaafaqadda waa inaan iska dayno. Anigu shaksi gaara ma ataagaraynayo Daahir Axmed Faarax, ma ataagaraynayo shaksi ahaantiisa. Waxaan sheegay inay qoomaluud, qolooyin qoomaluuda inay la joogaan unbaan sheegay. Wax kalaan sheegayo ma jiro, wax kalaan sheegayo ma jiro, wax kalaan caayayo shaksi ahaantiisana ma jiro. Marka insha Allah waan sugayaa, waan sugayaa. Kolley xildhibaanku uu malqayaa, xildhibaan Asuwi waad malqaysaa. Microguna uu nii furan yahay, microgu nii furan yahay intaan barnaamijka soo gabagabayn. Waan Cali Axmed, haye haye, microgu nii furan yahay. Okay, dee soo moogi, soo qabso, waan kuusoo tuuri. Oo go'ay. Haye, ka soco, ka soco. Haye. Mooge soo tuuro, soo tuuro. Ducaali Kheere soo invitation Ducaale iisoo diro. Ah, asalaamu calaykum. Okay, raal walaalayaal, raalli ahaada, telefoon bay igu waalayaan, raalli ahaada, iga raalli ahaada. Raalli ahaada, raalli ahaada.
Okay, soo qabso Xuseen. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, maad maqashaa?
Waa ku maqlaa, si fiican baa kuu maqlaa.
Jimco mubaarak.
Waa Xuseen Qawr xaweyaan.
War jimco mubaarak.
Haa, jimca mubaarak, jimca mubaarak saaxib.
Haye, barnaamijka waad la socotaan ka fila.
Hay.
Bal xildhibaankii Axmed Ismaaciil Casoowe, sideed u aragtaa fikraddiisa iyo xildhibaannimo? Sidee baad u aragtaa wuxuu kasoo sheekeynayay, wuxuu soo qabtay, sideed u aragtaa?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta wallaahi iminkaa soo galay ma garan. Kolka iminka waxaan ka hadlayaa xaggan Jabuuti.
Hay.
Anuu reer Jabuuti waayahay, waxaan ka shaqeeyaa Dubay baan ka shaqeeyaa. Alxamdulilah, waddankayga waxaan doonaynaa inuu soo gaadho adduunka. Kow.
Ma Dubay baa joogta adigu?
Ah.
Haye, soco.
Kolka maanta dee dhalintoo dhan, maanta dhalinta yaan ka hadlayaa reer Jabuuti. Kow, competent waan leenahay, meel kastoon joognaba adduunka waa wala joognaa. Maanta anigu waxaan ka shaqeeyaa boorka adduunka u weyn, been kuma sheegayo. Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waddankayga wax ku soo bartay, anu boorka doolara ka shaqeyn jiray. Ma garataa?
Haye.
Kolka alxamdulilah, waddankayga waxaan leenahay, dowladdana waxaa u sheegaynaa dhalintu meel kastay joogaanba waddanka way jecel yihiin, diintoodana way jecel yihiin, ummaddoodana way jecel yihiin. Kolkaa qofka waddanka baabiinaya waa iska qabanaynaa, wixii qabyaaladooda, wixii waddanka nacabdee hadal de ka horena waa waddanku si xun buu socdaa. Horta xukuumaddu horta waxay ay waddo waayis kow, iyakaa la weydiiyey oo mas'uuliyaddii waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyakaa mas'uul ka ah.
Inaadeer Dhegeyso, shaqaad ka soo baxday?
Aniga haa, shaqada ka yimid imika.
Bas, cunto karsoo naso, cunto karsoo naso, bal yar meedhmeedho. Xadiiska uma baahni anaku, yar meedhmeedho, naso, yar naso inaadeer, waa daashay. Okay, iyaa ugu dambeynaya, iyaa ugu dambeynaya oo soo qabtaa amba invitation iisoo dirtaa? Iyaa ugu dambeyn, iyaa ugu dambeyn, waan sugayaa invitation soo dirta. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xildhibaan Ismaaciil Axmed Casoowe, dadkoo dhan way ku hambalyeynayaan, qoraalkaad arki karaysaa. Ilaahay ha kaa dhigo kii jiray jooga. Gobolka Carta waxaad u qabatayna waad noo soo sheegtay. Haddii aad xildhibaannimada aad dhigtayna, barnaamijyo baashkaaga Facebooka samee. Xisbigan iyo maxayd EMP da, adiga iyo aniga iyo ilaahayba waan ognahay, waa xisbi sii socda. Dadkeenna intay dhibaateyn, dadkeenna intay qabyaalad iyo cudur isku gelin, waa inaan kala dagaaltamno. Munaafaqada iyo waxaanay wadaan waa inaan kala dagaaltamno. Marka insha Allah, insha Allah sidaa baan yeelaynaa. Kolley qofkii ugu dambeeyey waanu diray, waan accept gareeyey, waan sugaynaa. Okay, kuma arkay dee waryaa mooge, waan ku soo qaban lahaa faayaasha sidaadoo kale waan jeclahay, waan soo qaban lahaa, kuma arkay wallah. War dibiteegana ka sheekeynaysa Ducaale Ciga Coofle, waa ninkii yidhi anigu seedigay waxba kama sheegi karayo, waa ninkii yidhi seedigay waxba ka dee anisa ma soo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal Waxaan ku yidhi Jimca mubaarak.
Jimco mubaarak.
Horta waan ku salaamayaa, barnaamijkana waan kugu hambalyeynayaa, ma garatay?
Hay, magacaaga iyo halkaa joogtid bal sheeg, intaa bilaabin walaal.
Utrish baan joogaa, Sucaad Cilmi baa la yiraahdaa.
Hay, ku soco, waxaad weydiinaysid amba waxaad nagala qayb galaysid.
Baresidaanka horta waan isagana xildhibaankan ujeedaa, waan hambalyeynayaa, waxaan leeyahay waad sidaad u hadashay aad baan ku qanacnay, hambalyaan ku leenahay. Ma garatay?
Maasha Allah.
Marka xigta ani hal mid baan doonayaa in adiga ahaan khaasatan inaad iiga jawaabtid.
Hay.
Waxaan doonayaa mataqaanaaye marka aad leedahay qof miskiid galaya weli maan arag, weli contacti daaf maad la samaysay mise maad la joogsatay? Sababtaa diinta maxay hadaanay diintu markhaati ma gasho moogto qofka bini'aadanka isaga diintu qusaysaa, waa hub, waa noloshiisa ka mid taho, Ilaahay baa su'aalaya.
Contact waa la sameeyaa. Hay.
Ismaaciil Cumar wuu tukadaayo, ummadda Ilaahay buu hogaamiyaayo, wuu safka u horeeya galaa, gaaladana wuu sujuudaayo, maxay hadaanay weji kale u tusaa. Annaguna indhaheena inuu tukanayaan aragnaa, inuu foorarsanayo gaal u sujuudayana waan aragnaa. Qofka kale aad adigu leedahay
Dee taa maxaa looga arki waayay daaf?
Daaf maxay hadaanay ma joogo meel social oo mataqaanaa ummadda la kulmaayo oo afar qof oo garab joogtaa wax ka sheegi karta inuu tukado iyo inuuna tukan. Ana waxaa aaminsanahay in qof kasta oo muslimana inuu tukanayo.
May, dad muslimiin oo tukan baa jiray. Waxaan kaaga soo qaaday example ninka la yidhaha Zinedine Zidane, waa nin carab oo Algerian ya, mana tukado weligii.
Iska dhaaf, aniga dhan muslina haddaan doono ma tukado ku odhan karaa.
Waa nin islaam ah.
Adiga dhan baa laga yaabaa waa caadi taas, waan ogahay inay bini'aadanka qaarna tukan qaarna tukadaan, laakiin adigu shaksi marka aad toos u doonanaysid, maxay heedaanay macnaha faahfaahsan aad ka leedahay inaad na siiso weeyaan, because aan xisbi kastaba lama dhaliilo.
Ducaale waan soo qaban.
Anagu EMB haddaan dhaliilno, MRD dhaliilno, wax kasta dhaliilno, maxaan marka dambe qaadanaynaa? Hawada maan ku baaba'aynaa reer Jabuuti?
May, hawada kuma baaba'aysiin. Waxaa jira xisbi la yidhaaho Raad, Raad baa jira, CDI baa jira, xisbiyaal badan baa jira.
Raad waa Raadna Raadna si kale unbaa loo dhaliilaayo, waxaa la idhahdaa un dowladdu ku hoos jira.
Anigu Waa been. Waxa dee qof waliba haddii la yidhaha dowladdu ku jira.
Qaar kale unbaa dhaliila haddaad adigu ammaanaysid. Ah.
May, annagu dee dadkii rugcadaalka ay wax la socdaan nahay. Haddii la yidhaaho ninkan daafaad aad u sheegay sidaad leedahay ma dhaliileyn karaysa. Annaga dad waaweyn oo gobonnimada usoo dhimtay oo calanka usoo dhimtay iyaan annagu afkooga ka haynaa. Adeer, markaan tukanayno dibadduu nagu sugaa, waa wax caddaanana dee.
Wallaahi hata hadduu maqlaayo mataqaanaaye waan ka sug taa, hadduu horta maanta maqlaayo in videoga in uu ka jawaabo weeyaan, because qofka bini'aadanka diintiisu waa martabada ugu sarreysa wey.
Taa waa waxaan
Aniga saan u arko sababtu u tukan waayey.
Weli maad aragtay intaad nooshahay, intaad nooshahay weli maad aragtay Khadraxayd oo miskiid galaysa maad aragtay?
Anigu waan arkay waan May, anu man arag, laakiin laga yaabaa way gali kartaa, because kuma dhaaran kara inayna tukan, waayo anigu gurigeyga ma galo.
Dee Marxaba, marka dambe anaa caddaynaya, anaa caddayn. Waad mahadsan tahay, waad iga qoslisay, waad mahadsan tahay.
Mid kale aan ku May, sug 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 walaal, mid kale aan ku su'aalayaa, waan maadsanahay.
Ha?
In waxa kaloon ku su'aalayaa mataqaanaaye, qofku marka uu reer Jabuuti yahay ma inuu qabiil waddankan ku maamulaba mise waa inuu mataqaanaaye Jabuutinimo uu ku horta ku maamulaa? Gabadh baa haddeer hadlayso, waxay tiri Ismaaciil Cumar baa Isaaq qabay, Daaf Samaroon buu qabaa, ma rabno. Hay waay Ciisuhu muxuu odhan laayahay?
Waa fikraddeeda dee.
Ciisuhu muxuu caddaysan waaye uu odhan waaye Ciise Ciise dhalaa waddankan ku noolaanaya, waxaan kaloo dhan ha naga baxaan, dalka yagu qaran maayna waa qabiil? Maxaad u caddaysan weydeen?
Dee dalkayagu aduu dalkayagu waaba qabiilba. Fikradday gabadhaa qabta anaa qababa, iyada iska da, anaa qaba kula hadlaya.
Waa qabiil. Waa mamaasan marka ahaan qabiilkaasina soo maha, waa kaad adigu tahay.
Ha Jabuuti waa dhulkii. May, may, may mamaasana kuwa ku degdegine.
Ila boqolaal qabiil oo kale oo gaajoonayaan aragnaa, boqolaal qabiil oo kale oo dhibaatoonayaan aragnaaye, sida kan aad iminka ku dhiiran tihiin oo kale reerku ka soo jeedo oo dhan furlabe dhulkooda wala dhigtaane.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso,
Marka qabiilka mamaasan baa kor u yaala soo maaha? Marka markuu qabiil yahay qaran noqon waaye.
May, mamaasan Allah kaa caafiye. Waxaan ku yidhi anigu dhulka Ciisiya Canfar baa leh.
Anigu umaba bukiba, warna uma hayaba, soo ma ogid, umana buki mana ogina.
Dee gabadhu Ciise ka hadashay, gabadhu Ciise ka hadashay, dhegeyso, gabadhu Ciise ka hadashee, maxaad mamaasan ula soo oroday Ciise?
Ciisaha Ciisaha ay ka hadashay baan anaguba maxay hedaanay noqon karnaa? Ciise uma maxay hedaanay mamaasan unbuu ka kooban yahay, qabiilaad kale muuna jirin.
Mamaasan aduun baa ku dhegan, mamaasan aduun baa ku dhegane. Gabadhu Ciisaan rabnaa bay tidhe.
Adigaa taageerayo tuban weji yeelanaya, adaa taageeraya.
Mamaasan
Haddeer waxaa tiri in adeerkay weeyaan kani aad sheegaysid, because adigaa in adeernimadan maxay hedaanay qadariyey.
Ceeleeyo Ceeleeyo Ciise waa in adeerkay, ha, anaa kule waa in adeerkay.
Okay, sidaa ugu qirsanow deedo dadka reer Jabuuti dabada ha kusoo xasaasin. Jabuuti Canfar iyo Samaroon iyo Isaaq iyo Carab bay wala leedahay.
Fuurlabahaad nacaysidna Jabuutigu ka mid yahay. War Allaha ku caafiya adiga.
Fuurlabe, aniga waa tolkay, dhegeyso, dhegeyso. Fuurlabe aniga waa tolkay, waa rag Ciise oo tolkaya.
Annaga dhan baa maxay ahayd? Annaga dhan maxaad noo qadarin weyday?
Ciise waa Caarama dheer ya.
Okay. Adigaa kala qaadqaadaya, soo maaha? Markaad tiraa kani waa ina adeerkay, kana waan maxay hedaanay dhaliilaya, maxay tahay?
Dee waxba ma dhegaysantay, waxba ma dhegaysan. Kaan ka hadlayba ma dhegaysano. Mid baa waa in adeerkay tiri un baa tiri, waxba ma dhegaysano. Barnaamijka un baa iskaga soo dhacdee, waxba ma dhegaysan. Horta waa la dhegaystaa dadka inta su'aal la weydiiyo.
Waa kuwa soo dhicina, waa la soconay. Waa la soconay. Dadka ha caburinin oo maxay hedaanay adiga dhan baa noqon kara baanu fataalka Ismaaciil. Dad kalaa dhaliilaysa adigu ya. Waa lana soconay, waana dhegaysanaynay sidaa waa waararada blaas ya.
Laga yaabaa hooyada inaa Hooyada fataal inaa u noqdo laga yaabaa, Ismaaciil maaha. Allah ku caafiyo. Maxaad u goysay dee? Maxaad u goysay? Kolley walaalayaal, waktiguu nagu dheeraaday, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley gabadhaana Allah uu naa ku caafiyo. Fuurlaba waa Ciise, dhulkan Ciise iyo Canfar baale inta Ilaahay ka soo sokaysa. Gabadhaa waxay lahaydna anaa ku taageersan. Inta kalena waxaan leenahay walaalayaal, dhulkiina tagoo nagaba baxaba. Hargeysa, Boorama, Yaman, dhulkiina iska taga. Dhulkan Ciise iyo Canfar baa usoo dhintay. Anaa le maanta, berri anigaa le, waana dhulkayagii. Insha Allahna waan midoobaynaa. Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Intii barnaamijka igala soo qayb gashana aad bay u mahadsan yihiin. Gabadhii oo trix joogtana Allah ku caafiyo. Kolley Ciise matiisaa waad leysidee, Ilaahay dhinacana kuu sakhra gaalada. Asalaamu calaykum.